Dhashe hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo, anigu kamahay xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Canta daagrashada wadaan nabsoco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Sugin, hasugin, hasugin weliga, hasugin, habeen tegey bay ka tahay. Intaad agrashada wadaan soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Sugin, hasugin, hasugin weliga, hasugin, habeen tegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaalkay anigubo hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo, anigu kamahay xumiye. Walaalkay anigubo hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada, hurdada, hurdada beentaydo, anigu kamahay xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Hanuunka Allahaye, hilinkii shalay aad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna huwiseen, haydarnadiyo kulayl ciqabaanka hadhaynaya, hilka laga helaa. Hedha hanuunka Allahaye, hilinkii shalay cad marteen, welina hamiigiinu jiro, magacaadna huwiseen, haydarnaariyo kulayl ciqabaanka hadhaynaya, ilka laga helaa. Hubsiimadu waa muhiim, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, waanana hiba kugu sheegay. Balqubi, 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 khalad kad gashaba cafis baan ku siin.
You never get bored with Kabadai Films.
Hubsiimadu waa muhiim, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, sharciga waad hareer marteen intaad dhulka hoos ka marin, waanana hiba kugu sheegay. Balqubi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed wayna salaamayaa. Soo wada dhawaada kal iyo laab. Ummadda meel kastaad joogtaan, inta af Soomaaliga ku hadasha. BK muxuu yiri? Dadka inta af Soomaaliga ku hadashaan salaamay buu yiri, meel kastay joogaan. Marka waxaan leeyahay xitaa inta af Ingiriiska ku hadasha waxaan leeyahay wayna salaamay. Soo wada dhawaada asxaabteyda igu qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, rag iyo dumar, kal iyo laab. Aad ba u mahadsantihiin taageerayaashayda. Caawa maxaad iga filanaysaan? Meesha maxaa iigu qoran? Maxaan usoo galay? Maxaad iiga barateen? Waa fahmi kartaan baan filayaa. Xoogaa dee afka xoogaa wuu cuncunayaa, idinkuna xoogaa dhegta weyna taagan tahay, ma fahanteen? Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan rabaa xoogaa inaan dhowr jeer ka hadlo, dhowr barnaamij ka hadlo oo isla cayihii suuqa dhexdiisa lala wareegaya dumarkii iyo raggan is haysanay, insha Allah, iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaayoo kale inaan xoogaa ka hadlo ummadii intii garabka ii istaagtay, hadday noqoto commentiga, hadday noqoto shareta, hadday noqoto likega, hadday noqoto magaranaysa inta luuqa isoo gala, waayahay, iyo hadday noqoto ragga liveka iisoo galay iyo dumarka liveka iisoo galay, walaalahayga Soomaaliyeed ii hiiliyay meel kastay joogaan, ha u badnaadaan beesha Isa. Dhammaantiinba madaxa id saarantihiin, waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Dhowr iyo toban live aan tiriyey inta aan mar dadku iisoo dirayeen. Dadka sawiradeyda saartay Facebookyada waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Laakiin maxaa yaalla meesha? Laakiin hee, maxaa meesha yaalla? Soo qora dee, waad fahmi kartaan. Laakiin hee, hal qof aaban la cafinaynin, san ogtihiin, waa ninka magaranaysaa baronaagoodka ah, ninka afka qallooca, ninka fadlan lacag ku shubada ah, waad ogtihiin. Maadaamay rag waaweyn oo beesha magaranaysaay Isaaq amba Garxajis kasoo jeeda live iisoo galeen, igu raali geliyeen, ma jecli inaan ku rafta marka qabiilkao dhan. Runtaan idiin sheegayaa, gaalkana dil gartiisana si saad i ogtihiin. Markaan dadka karbaashayo qabiilkoodan karbaashaa, qofkiina waxbaan ka sheega, laakiin qabiilka aan karbaashayo 2 cisho 3 cisho waan ka aamusaa. Intuu social mediaha ku jiro qofkiisa caytamaya, ma qabsadee mise qabsan waaye, ma live u soo gala mise canaanan waaye, mise ku soco, horey soco, sii soco, inoo wad, may la socotaa? Waayahay, gabadha beesha Ogaadeen kasoo jeeda 2 cisho ayaa live soo gashay, waad ogtihiin. Waan u aamusay. Baraha bulshada ma ku arag qof beesha kasoo jeeda i raaligeliyey amba live noo soo galay ama beelahayga Gabooye raaligelin buuxda siiyey. Saa daraadeed waa anigii reerkao dhan marka ku tufay. Number two, gabadha waxaa soo dhashay Dhulbahante, live saddex live aad aragteen, xitaa videoga waa inii soo diray. Ninka ma garanaysaa Akiishe, beesha Akiishe la dhaho, Jigjiga degta, ma garanaysaa, isla cabaar xoogaa isku yar kaceen. Reerkii raaligelin muu soo bixin, waayo hadduu da reerku qof waa lanugu jiro social mediaha, inta kaloo miiri qabta sooma waa cishata. Saa daraadeed baan iyaguna ugu soo tufay. 2 cisho markaan sugay ee cid soo hadashay waaye. Waayahay, beeshii haddaba Isaaq waxaa wiil baa kasoo baxay oo dabadhilif noqday oo beelaha aan ishaynay oo magaranaysaayay Ogaadeen iyo magaranaysaay Dhulbahante dabadhilif usoo noqday. Fadlan lacag kushubuu noqday. Thailand iyo ninka la leeyahay Ina Dahabo ayaa fadlan lacag kaadhka laba kaadhle, laba kaadhle weeyaan. Marna kaadhka Thailand buu lagu ridaa, lagu riixaa, marna Ina Dahaba intuu kasoo dhufto kii Africa ku jooga mogta. Ina Dahaba khadka daciifka ama soo gala isaga leef, inkastoo igu tufay deed isagana uu geliyaa. Waayahay, marka ninka afkiisa aad taqaanteen suu eeg yahay. Waryaa, waan ogahay inaad jeceshahay de. Waryaa, aniga xaas baan ahay, moogtahay? Waayo haddaadan jeclayn sidii daadka xaabaale imaad soo gelin. Daarood ma tihid, Dhulbahante ma tihid, hoos usii deg, Ogaadeen ma tihid, reeraha social media isku eriyeyna ma tihid, xabad ma qabtid maanta Daarooda haddana ilaah seedinimo ugu hilinaya, laftiina ma tihid, ma fahantid? Yaa lagiina ma haysid, lugtiina ma hayside, xalkee adigu u socotaa? Xalkee ma isla yaabtaa? Dib ma iskugu noqotaa? Afqaloocow, marka hore aad waxaan uga xumahay maadaamaan gabadh baraha bulshada ku jirto caana aan hay, walaalahayga Soomaaliyeed inta i garanaysiiyo intaan i garanaynba ay taageersan yihiin badankooda, 90% ba ay taageersan, tobankana waa tobanka cunsurnimadiiyo qabiilnimadiiyo iyo in xooga ayaan reerahooda ku tutufay. De moogta anigoo reerkooda ku tufay, haddana ila soo hadlaan, taageeraan, share gareeyaan, commentiga aan ka arkaa. Haddana ha haatee intaas tobankaasna aday kula joogaan, tobanka ayaan taageersanayn aday kula joogaan, 90% baan ila socda, alxamdulilah. Waayahay, live shalay waxaad soo gashay saddex live, daraad waxaad soo gashay afar live, maantana waxaad soo gashay saddex live. Guri ma haysatid, waa lagu ogyahay. Faransiiskaad joogtaa, guri kuma noolid, mana haysatid.
Majaajid ayaad seexan jirtay, majaajidkiina niman laandheera ahoo Habar Jeclaaba fitada laa kaaga soo dhuftay, majaajidka lagaa soo dhigay. Waa la is ogyahay Mawlidow, Cali Mawlid afqaloocow, xnaaku guursatana wallahi Faransiiska waa laga waayay. Ma fahanti? Wax dhintaan tahay inaad iri dhegeyso, si fiican baan kugu soconayaa caawa. Dadku waxay leeyahay Xamdi hala qabto, baraha bulshadeedu way ka caytantaa. Imse sanaad nacaysin Soomaaliya dhammaantiinba xoogaa inala kaftame, xitaa taageerayaashada waa inala kaftame. Imise sano ayaad nacaayiseen? Ma isweydiisa? Dib ma iskugu noqota? Ma istiri maxaa dadkan soo kiciyey? Waad yaabsan tihiin. Naag beelaha Madhibaan kasoo jeeda amba beelaha Gabooye amba midgaanba ahba, midgaannimada ii daayo, midgaannimada waa lagu caanaya nabadii caana maalo oo basabooriya sharciyaad ku haysataan, waan soo ognahe. Ma istiraahan dadkan maxaa ka hadashiinaya? Dadkan maxay la caytamayaan? Cayda ka waran, xanuun ma leedahay? Dadkan caayay xanuun ma leedahay? Dadka reerahan caayow inta isha socoto, intii xun insha Allah blogga iga shaqaynaya. Cayda xanuunkeeda ka waran? Markaan reerkaaga saa u maray oo saa u maray oo saa u maray, maxaad iska soo jartay? Midgaanya, midgaanya, midgaannimada saaxiib anaa ku faana fiifa midgaan nasabna adi kaa tuugi maayo. Ma fahamti? Naa nasab loo la yaqaanaan hay warniyo shamadan xunta markaan soo galnay cawriyaan baan isiri shamadan xunta manaan xidhan aqoon. Marka calaa kulli xaal wayna soo qabanayaa dhammaantiinba. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Lab jacayl, soo wada dhawaada dhammaantiin. Jiir sidoo kale soo dhawaada, asxaabtayda igu xidhan dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Marka adigoo ma garanaysaaye Isaaq lafta ugu laangaabsan kasoo jeeda, weliba aan sii kala sarsaaray beesha Ciidagale adoo kasoo jeeda. Ciidagaluhu xitaa boqortooya lagu sheegaa, sandaladay hayaan baa la dhahaa, laakiin adigu waxaad kasii jeedaa laf yar oo reer baadiye ah oo baadiyaha xilliga kaliisha waalata yaa mayla socotaa. Marka in adeer inaad jeceshahay anigu waan ku ogahay, ii dhimanaysid, waayo haddaadan jeclayn dee waad iga hadhi lahay. Maxaa ku keenay? Lugtiina matid, fariskiina matid, Dhubahante lug kama haysid, maxaa dhahaa Ogaadeena shaf kama haysid. Sabab maxaa ii kaa keenay? Misaaq ban caay, misaaq ban maaga daa beesha maxaa la dhahaayey? Labadaa beelood ban ishayna, xaadi ku keenay heesha? Dee fadlan lacag igu shubaa tahay, sax sax wala la? Fadlan lacag igu shubo. Maan jeclayn inaan kuusoo jawaabo, laakiin haddana damiirkaygaa isiin waaye, damiirkaygaa isiin waayo. Way iga baqaysaa, ma soo jawaabto? Waa maxay naagta intaasoo qofa daawanaysa? Nacalaa laangaabkaa tiin ku yaale, na sheergareeya. War anigu qof onahay sheergaraynayna, waxaan taageerahayga ahayn haba i sheergaray wixii isaga la socdiyo afarta dabadhiifo. Sheer maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Sheerta sheegaysid waniyo 16-kii ma dhihi jirnay na sheergareeyaay, na sheergareeyaay. Saddex qof iyo afar qof na daawanaysa. Beeshkan iska dulqaadanayna, beeshka Gabooyahaad ku mashquusha, beeshkan GL ha la xidho, 100,000 muu gaadhin. War 300 baan haysanaa, maad ooyin. Soomaaliya ha daawanina, ka yaaca, ka yaaca, ha daawanina naagtaa iyo dadkay wadatay, ka yaaca buu yidhi. War Soomaaliyada kaa war jecelo doonaysa meesha wax lagu caayay amba meesha wax lagu qabtay inay taagnaato, dadka iyagaa kaa war jecel. Caawa haddan dhareerahaasan ku tufaya anu soo fadhiisanaya, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaan kur daqiiqado iyaga xumaanta way ku dheereeyaan dadkeena. Haddaad ogtahay Soomaaliyeed, ma fahmi kartaa sheerta yaa? Haddaad doonaysa caytan iyo maalin kasta Xamti caytan afiyuu shidin, laakiin rag baa kuu soo baxay, ragku garbaashaa kuu soo baxay. Fiideo kastaa soo gashid kalsooni iskuma qabtid, waa dhili garaysaa. Beel kastoo Soomaaliyeed beesha habeenka iga gasha amba dee ana haddana qabiilkayga lacagina ma caayo. Waxaan aqliyan dhegaystay fiideo lasoo qabtay gabadh beeshka GOL oo Cadnaan soo qabtay. Waxay tiri intaan arkaya GOL cay baa ka socota. Waxaan ku leeyahay eedo, haddana kolley insha Allah waan is ognahay labadeedna, waan wada hadli doonaa. Hadda leefkaagaan iman doonaa kayga markaan ka baxo. Waxaan ku leeyahay eedo, beeshkan GOL waxyaaba badan baa ka baxa, anaa u qaabilsan beesha Gabooye. Qofkii ku gafa amba dhibkii markaa ku dhacay inaan usoo jawaabo amba reerkiina soo doonta, adar cay cay kama wanaagsano, qabiilna qabiil kama wanaagsano. Sagaal baa lagugu dhalay, sagaal baa laygu dhalaa. Hooyii aabbaa ku dhalay, hooyii aabbay dhalay, hooyadii aabbaha adduunka ugu qaalisan bay dhalay. May la socotaa? Waayahay Xamdi, anu heshiino haddaan nahay saddexdaa nin. Ninkan afka qalooca, afqalooc, afqaloocow, xitaa hadday reerahaas gabadh kugu darsan lahaayeen af wanaagsan ma lihin. Naagtu waxay rabtaa ninay afka ka jaqdo, af wanaagsan, af qurux badan leh. Afkaaga waaba afkaagaaba siil u eg, siil siil buu afkaaga u egyahay. Run baan kuu sheegaya aniga, run baan kuu sheegayaa caawa. Aniga afkaaga ayuu wuxuu u egyahayba siil balaayo, af cas suu khamri u cabeeyey intaasoo googo'day. Xamuurad iska soo marsa inaad markaa soo firsasa, xamuurad madow soo iibso, soo marso hanisyow baydayga ah. Marna ina dahabaa kugu dhufto, marna waxaa kugu dhufta ninkan laleeyahay magaranaysa dayla kadaasad le. Ma fahanti?
Run baan aniga inii sheegaya, anigu ad ogtihiin social media horaan iniigu kursaday, inigoo rag ahban hore iniigu kursaday aniga iniga eryada. Haddana wallahi sikni ku qaadan maysaan, anagoo ixtiraamaya beesha soo hadashay, inta qabiiloo ii soo hadlay, inta qofoo ii hiiliyey, inta qofoo garabkayga taaga, anagoo eegayaan weli ishahaya. Edo waad nagu qafiifta, hadday soo galaysaaye, basal bay soo qaadaysaa, indhaha marmarinaysaaye, markaasay ooyeysaaye. Waryaa, isoo fiirso, waryaa, si fiican aniga isoo fiirso. Naagta naag weyda way ka gubsantaa, ma fahamti? Oohintana waxaa loo sameeyey dee markaad xoogaa cadhootid inaad ku cadho burburtid. Ma way hadda maxaan ku dhaha mawlida inaada ridaa. Waryaa, laangaab adigoo ah ilama tusan kartid. Injineer Amiir ah, Injineer Amiir oo nin habar jecla ahoo laandheere ahoo boqortooyada Isaaq ah ayaan anigu ku tufa. Aan Amiir Bidaar u bixiyey, wadda cad iskaga riday, ma fahamtay? Mise waaba adigoo laangaab ah. Raggii beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale ii soo galay Facebookyada leefkooda iga soo magaranaysa, iga soo raaligeliyey. Dee in adeerayaal raalli noqda, laakiin ninkan han iska celiyay daaya wax yar. Ninka afka qallooca anu ma caayayo maanta, Isaaq ma caayayo, Ciidagalena ma caayayo. Cabsi aan ka cabsanayna ma aha, dee waa bini aadan anigoo kala. Anigood ogtihiin markay qofka aan doono nag baan kaga siiya, laakiin qofku intuu kuu sii jiro ayaa adna loo joogaa. Halkaas uu saaran yahay maanta Isaaq, meel joogaba halkaasuu ii saaran yahay Isaaq. Ma jeerteen halkaasuu ii saaran yahay. Hawiyo duuban oo duntiiya halkaasuu ii saaran yahay. Ciisoo dhan meeluu joogo halkaasuu ii saaran yahay. Laakiin marka iyaguna na soo dondoontaan oo reeraya wax ka sheekaan, bal iyaguna waan usoo daraya wax yar. Marka ani karbaash badan inama siinin, laakiin wax yar waan ina dul maray reerihii hore. Salaan qaaliya Cumar oo salaan qaaliya walaalkii Cumar, leefkaad isoo gashay waad ku mahadsantahay adigana. Waa ninkii islaanta meel iga saaray. Saaka waxaan arkayay islaantii beesha Dhubahantoo leh intee leef soo gashay. JWL beelaha Gabooye ha ka qaadaan beejkayga sawirada. Aniga waxaan ahay ilaah, ilaahay baan ahay, ilaahay yaraabaan ahay, halay daawo. Ma aniga haddaba qofka saasa u jawaaba? Ma aniga qof diin islaamka aan haysan oo aan tukanaynin oo jarajooga ku kaajaya oo aan saxarada iska dhaqaynin, aniga qof miyir qaba moodo? Marka horeba beesha Dhubahanta ku gafoocaayay. Runta markaa inii sheego, islaan kristana weeyaan. Waa islaantu dhowr sano wadankeena, dhowr iyo toban sano may tegin, diinta islaamka ma haysato. Fiidiyowgii oo caddayn ahna ballan waxaan ku qaaday inaan inii soo dhigo JWL laftigiisa. Wiil bay soo qabatay isaguna leefka iga soo raaligeliyo, beesha Dhulbahanta ah, walba Doctor Maxamed u qoran yahay, aad buu u mahadsan yahay. Madaxadii saarantay walaal, Maraykan buu joogaa, iga raaligeliyey, leefna igu soo wacay. Wiilkaas soo qotay wuxuu yidhi: "Eedo, shaydaanka iska naar, kac, ragcadooyin tuko, Ilaahay ka cabso, ilaahnimaha sheeganin." Ilaahay yaraabaan ahay bay tiri, ilaahay yaraabaan ahay, sawirkayga ku jujuudaan, ordo sagaal faatixiyo walba intaasoo qul walla akhriyo, ordo ku wardiya bay tiri, sawirkayga ilaahay baan ahay dee daawada. Imaadee rayaalo oo imaadee rayaalo, shamadan hagaajisanaya isugo. Imaadee rayaalo, ma qofka saasaan anigu mooday qof caadiya aan u soo galay? Afkaygan xaal siinaya, dadkaygan xaal siinaya meel kastay joogaan, ma fahanta? Laakiin kuwa kaloo miirka qaba markay ii soo galaan aniga iska celinaya, aniga waa isku kalsoona. Waxaan arkaya naag Dhubahanto xalay bakbak lahayd oo marba leef qofkii soo galba leef lahayd, isoo qaba, isoo qaba la joogto caatamise. Xamdi waxaan ka hayaa fideoyo, Xamdi waxaan ka hayaa fideoyo sira, Xamdi waxaan ka hayaa fideoyo sidana, Xamdi waxaan ka hayaa fideoyo keera. Nayaa, aniga fideo igama haysid, aniga fideo sir ah igama haysid. Waan isku kalsoonahay, alxamdulilah, kalsooni buuxoon isku qabaa. Naag waxaan ahay hooyo ah, nin qabo, meher ku xidhan yahay, aan kala xishoono. Waxaad anigu igu tilmaamaysid ma geeyo mana ihi. Dumarkayga gabooyana lagama helo ama dumarkayga ma dhibaan. Waayahay, balogga waa ii shaqaynaya, waad mahadsantihiin. Waxaa soo hadhay beesha Ogaadeen. Gabadhaa tobanka waa loo xoogaa dhuusa markaan dheeri dhuusadii bay ku qafiiftay miskiinta. Cafis baan siinayaa caawa labadaa dumara. Taasuna waa isirqaansan tahay, noloshay ka dhacsan tahay, diinta islaamkay ka dhacsan tahay. Fideogaasana inagu qancinaya, inii soo dhigaya. Ay leedahay: "Anigu ilaah baan hay, ilaahay yaraabaan he, ha igu sujuudo naagta iyo ninkaas." Waan inii soo dhigayaa haddaanan dhimanin. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qofkan cadhoon ummadayda ma aha, laakiin qofkan 3 day kaga soo laaban ummadayda ma aha." Ani dumarka Soomaaliyeed waan u hadlaa. Waxa laygu bartay waxay ahayd inaan dumarka Soomaaliyeed difaacay ahayd, haddana sidii waan u difaacaya. Raaligelin waxba ya isoo siin iyagu labada beelood ee hablahoodii igu khaldamay. Aniga laakiin midgaan noqon maayo, sharaftan ka raacaya. Aniga raaligeliyey. Hadday Dhubahanto tahay iyo hadday Ogaadeen tahayba, Waad mahadsantihiin. Kollay dhegtiina adma taageerahayga how amba ahaan dhegtayda waxun, afkayga waxun wuu ka soo baxay, laakiin dhegtaadana adna waxun baa ku dhacay. Laakiin 200 oo sano ayuu anaga afkayga afkiina kasoo baxay dhegteeda ku dhacayeen. Midgaan tihiin, boombaad tihiin, nasab ma tihidiin, laylama guursado. Anagoo wadani ah, dalkii u dhalanay, dad islaama ah, cibaadaysanaya, cidba ka cabsanaynin, ma fahanteen? Calaa kulli xaal waan leenahay annagaba islaamo walwaalan soo geli karaya leefka, maryaha tuuran karaya, wax kaloon samayn karayaan, laakiin uma quudhno social media. Raggayga gabooyana uma quudhno social media inuu gabar ka caayo. Xaaraam caleeg. Cid kasta anaa u joogo, anaana dulmaray markay badayda lasoo galo. Mawliid baan ku noqonaya, dhinac istaagaya labada islaamood anaa cafiyey Xamdi ahaan. Beeshii Madhibaana waxaan leeyahay, amba beeshii Gabooye, amba beelihii Soomaaliyeed oo kale, ka dul ma garanaysaa, ka dulqaata wixii dhacay, dhegihiina wixii ku dhacay hore masaxa, masaxa. Bilaadan weeyaan, waa la cadhoon karaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, in yar isqiyaas. Adigaagay daawanaya, ma wiil baa tahay mise gabadha? Wax yar isqiyaas. Markaad fiideo daawatay, markaad reerkiina caayey, aan taariikhaha iyo wada sheekooyinka inii soo gelayay, markaad daawanaysa saad noqota, saad isku cuncuntay, farta ma gudaash, saad u lahay dhilo midgaan, anaa kuwaas sidan saa u lahay, ma ciishoota, ma dareentay cunsurnimo, ma dareentay inaan aniga ma garanaysaa calaashan ku caayayo? Ma tirin iyadoo midgaanaya aan caayaysaa, ma soo qoraysid? Waayahe, ka waran 200 oo sano kuwa waxaa lagu lahaa, goormaad cafisna weydiisanaysaa inigoo dhan meel kastaad joogtaan? Goormaad dhahaysaa nacafiya Gabooyow, khalad baa inaga galina nacafiya? Annagu waxaan nahay dad qalbiga nadiifka ah. Laba habeen hadday ka badnaato, habeen saddexaad qof uma xaraysnaan karayno. Adigoo naga khaldan bee na soo jaf yiri ayaan haddana cafis ku siina. Adigoo naga khaldan baan cafis ku siiye. Waa dumarka Soomaaliyeed, labadii habloodan isku dhacnay, islaantee duluqi soo diri oo tiri sideebay uga hadashaa gabadh bay soo qabatay saanta Dhubhanto, waxay tiri yaahe Xamdi, adaa ka khaldane, maxaad isku qabateen haddaan kaa siinaa? Waxay tiri wani naagta YouTube baan ku furta, iska badow, war YouTube baan ku furto, waxaan rabaa inaan YouTube ku samaysto, waxaanaan ku qabsadaan ku gala oo naag ogaadaynaysa ayaan, maxaa adigu kaa galay? Ana taa maa ku qabsan, waxaan ku qabsaday qaraxa ha la qaybiyo, 4.5 ha loo qaybiyo. Ee haddan la taaganahay anugu 4.5 ha loo qaybiyo qaraxa Soomaaliya ka socda, haddan la taaganahay. Cidaan ka cabsanaya male, barnaamijkan aan wadaya. Qaraxa Soomaaliya ka socda 4.5, waayo qabiiladeeni Soomaaliyeedba waxaad u qaybiseen 4.5 aad u qaybiseen, oo dad nasab ah oo laandheeraha oo sagaal ku dhasho, xoogooda oo xalaala quudanaya, oon cidna daba dawarsan, cidna aan waxba u geysanba, waxaad ku sheegteen 4.5 fivekaad ku sheegteen beelaha shanaad. Annagana afartii baan anigoo wax dilayo, wax kufsanayo, wax dhacayo, 30 sano wadankii laga degi dhacay. Saa daraaddeed qaraxa Soomaaliya anaa iri 4.5 nimayo u qaybiyo, dee xoogaa dee gobolada gaarsiiya, anigaa iri iminkana la taagan. Taasaan ku qabsaday bay tiri. Sidee bay u tiraahaa? Ma Somaliland lama rabtee dhulka kale sheegaysaa? Naynaya 4.5 marka bahasha loo qaybiyo Somaliland 4.5 wuu ka shaqeeyaa. Dee hala keena iyadana, Jabuuti hala geeyo, meel kasta Puntland hala geeyo, meel kasta Soomaaliya Ethiopia ha loo geeyo. Bahalka 4.5 shantii Soomaaliyeed soo maaha caasimadii Muqdisho, dee u qayqayqaybiya ciyaalada kale. Calaa kulli xaal anaa taa iri, ilaa haddana la taaganahay. Taana aniga mawduucaygaas igama duwi kartaan. Shalay markaan soo saaray mawduucii ahaa Soomaaliya, aniga waxaan ahay Soomaali midgaan baabaan ahay, adaaba ii bixiyey sax. Adigaa hadday daawanaya soo eegaya, hadda adigaa mobilka saa iga daawanaya, xadhigu dhaguhu ugu jiro saa ii eegaya, mila socotaa? Hadda dhegta fur. Shalay markaan soo saaraan iri aniga waxaan ahay Xamdi, waxaan ahay gabadh nasabkeeda la yaqaano, naag Maxamed Gargaarto, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaalo, Samaale iriraan ahay. Haddana ha haatee maadaama sidaa ahay midgaad igu yeedhaan beelaha Gabooyeen la midoobay. Waxaan rabaa aniga anoo midgaano, midgihii Soomaali adiga iga dhigay sooma, ii bixiye sooma, waaye anoo midgihii Soomaali ah, adigu ii sheeg waxaa tahay. Barnaamijkaasaan soo saaray, baarti 6 buu gaadhay san filayo, 18-kii buu ahaa bilowgiisii, lamaa may 17-ka dhammaadkiisii, lamaa 18-ka bilowgiisu ahaa. Haddaba adiga Soomaali haddaad tahay, anigiioo dhalad ah ayaa tiri midgaan baa tahe, adigina isheeg xalka aad tahay, ii sheeg. Waan soo qabtay, xaggaad ka timid? Aniga waxaan ahay Daarood. Haye, xaggaad ka timid? Carabahan ka imid. Haye, ina Jabarti baan ahay. Haye, de in adeero sii aftiriskaagii, walaashii keen, eedadii keen, habaryartii keen, ma garanaysa ehelkii keen. Ma odaygaa keliya badda ka soo galay? Haa, de in adeerow haddaba midgihii Carabtaa tee xisho. Waxaan soo qabta hadda imika ma hadda hoosta igaga tufina, waa sheeko hore. Waxaan soo qabtay, maxaa la dhahaayey, Isaaq sheeg duriyadda Meligee duriyada meligee asalkii hore gabooyaha iskale bucur bacayr baa iskale Hargeysa liiriya iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Barciyo, sorry, Barciyo iyo Boorame. Bal meeligeed duriyada meligee. Markaas waxay dhaheen iyaguna soo qabta Allah annaga haa habar magaadiyo waxay noocaas iyo habar xabashiyo waxbaana dhalay. Haye, awowgeyna da sheekha diinta waday hay carbuhu ka yimid. Haye, dee dadka reer alqureyshiya noo nebigan laba kala tirsanaa. Dee waaye hee, meel isku tiiriyo meel igee keen in adeerka walaalkii keen, habaryartii keen, ehelkii keen, geedna keligii ma baxeen, gig bay ku noqotay. Dee inaad midgihii carab baa tahay, cagaha dhulka dhig baan ku dhulka anaad igu timida, bucur bacayr baan hay, anaa wadanka igu timida. Kiina sidii baan ku iri. Kii waxaan soo qabtay Hawiye, Hawiye meel igee. Hawiyaha soo yaro dhaweeyo ku wareegay Africa. Isagu muu oran Yaban baan ka imid, muu oran Carab baan ka imid, ila run baa fiicane. Hawiye wuxuu yidhi irir Samaalaan aho, dhulkii dhulka loogu yimid baan ahay buu yidhi. Hawiyana Samaala la dhihi jiray, Samaale Talyaani baa ii yimid oy gumaysto ir maxaa dhahay Soomaali igu bedelay Samaalaan oo ninkii halkaasaan ka imid. Kuwaasaa xoogaa Afrika ku yara dhigayba. Jareer weynaan soo qabtay, meel isgeeya Jareer Weyno. Waxay dhahdeen annagana sidoo kale haddaan nahay beesha Jareer Weyno, annagana waxaan nahay dadkii Soomaaliya dadkii loogu yimid baa nahay, beerahan filan jirnay, waddankayga waana laga xoogay, annagaa iskale bababababa. Dadkan kaleo dhan xitaa adigu ku daro dhulka kalaa ka timaadeen dad qurquruxda baa tiri. Annaga maadaamay Afrika dad madmadow taho sidan taho, halkaas iyaguna ka baxeen. Cadcadka Xamar baan soo qabtaa, meel isgeeya, anaa Muqdisho iskale baa li. Hawiye waa iga xoogaya, waxaa sidana waa keena, anaa iskale huwa kaas. War asalkaagaa sheeg, asalkaaga dhul iyo ma garanaysaayo baarasiir iyo waxbaa lagugu sheegaayo. Inaad barnaamijkaasan wada oo magaca midgaannimada, aniga Soomaali midgaan baan hay, adigu ii sheeg qabiilkaaga, xagaad ka timid, ehelkaaga aftirso, anna waan aftirsanaya. Afrika see ku timid? Carab baad ka timid, Carab baad sheeganaysaa, Afrikaad soo gashay, doon baa lagugu soo qaaday, waa lagaa soo dejiyey. Doonta markaad kasoo degaysay yaa kusoo dhaweeyey? Dir baana soo dhaweysay. Waayahay, dee Dir marka inay kaa weyntahay ogow. Dir Isaaq wuxuu yidhi islaan diraana lagu daray, no maxaa la dhahaaye, maya, islaan xabashiyana lagu daray iyo habar magaado. Haye, Daaroodna wuxuu yidhi doobiro Dir baana lagu daro aan guursaday. Dee marka imaadariyow dadka saasaynu nahay. Saa barnaamijkaygii saa u waday ayaa waxaa la waryaadhahe, war naagta qurun bay u dhaadhacaysaa sida hadday noo wadeen, warniyow naagtaan iska qabano. Afartan shantan wiiloo yaryar baa iisoo heshiiyey, ninkan afka maroora, Mawlid af maroor, Mawlid afsiil, kaasiyo afar kale iisoo heshiiyey. Waxaa li mawduuca aan ka saarno. Anigina maan fahmin oo xoogaa waa maskax yarahay. Markay afar habeeni soo caayana beesheedii ku tufeen baan soo cararo, anaa anigii reerii ku durduriyay, Isaaqa dul maray, Dhulbahantir dul maray, Garigoon baan ku yiri ari adu Garigoon baa afar xabaato xaajiyad baa ku qaada dul maray. Hayaay uu watides adoogeydan wixii ka dhacay sheekadu. Markaa tiibaa la doonayaa haddana inaa tanna laygaga saaro, maadaamaan laba barnaamij keenay oon iri barnaamij waa mid ah Somaliland hadday go'day oy gooni istaag taagan tahay, ay doonayso inay horumar gaadho, walaalaheena maxaad ugu hambaliyeyn weydeen Soomaali weynay aan Soomaali weyn soo qabqabanayay, aan qof waliba reygiis eegaya, maadaama meelaha Gabooye kasoo jeedo oo aa garbahaygi tihiin, bal anayna dhexdhexaadinayo. Kii Isaaq markaan soo qabtay dhawarniyo, maxaad Soomaaliya ku diidaysaa? Ii sheeg, nin laandheero banaankaa degay baa tahee, maxaad Soomaaliya ku diidaysaa? Sheeg, aad Itoobiyana usoo dhawaysanaysaa. Markaasuu gartiisiiyo beri baa lays xasuuqiyo, beri baa sidan la yeeriya, kanseeysiya baraasa yeelaya, tolaaye halkana ka baxday waa la xasuuqay leeyahay. Markaan soo qabto ninkii Daaroodan leeyahay iyo ninkii ma garanaysaa Hawiyana oo dee koonfurta la isku dhaho, dee loo yaqaan reer qoyiga u yaqaanaan maxaa la dhahaa faqash, sorry, iyaguna idoor baa la iyaguna faqash sax lala dacay maahe, waa sheekadii dee filinkii baan ku jiraa, istajiya xanaaqina dee sababta la boodina. Markaasaan dhahaye marka iyagana soo qabto, bal warrama, maxaad ku diidan tihiin beelihiinan intiinan Soomaaliya isku sheekatoo dhan? Reerka hadduu tashado gooni u baxay, u degadasan, u degada leeyahay, oo magaranaysa adduunku hormaray, oo ma garanaysaa aan kufsi lahayn, oon dil lahayn, oon dhac lahayn, oon qarax lahayn, oo horumar doonayaan, inaad ictiraafka u saxeexdaan. Walaalkaayo horumar gaadhay horey u socaa la dhahaaya, maadaamaad 30 sano dowlad la iman weyday, qiiqaysid, maalin kasta isdhibaateynaysaa. Sabab barnaamijkii marka anigu aan dhex ka ahay, kii Isaaqna aan u jawaabayo, amba Somaliland iyadoo isku duuban, hadduu Dhubahantay iyo hadduu Gabooyo iyo hadduu Isaaq yahayba, iyo kii koonfur iyo dhulkaa iyo dhulkas magaca Soomaalinta kale calanka buluuga weli kusii dhigsana, sidaasoo kale aan dhaho. Haddaba barnaamijkaasaa la doonayaana layga saaro meesha. Waani waa fahmay dad laangaab ahoon ma garanaysaa social mediaha ah, ma garanaysaa naagaha caayo oo aan views badan ku haysano oo aan dadka ma garanaysaa xigmad lahayn, aan la dhegaysan karaynin, ayaa doonaya inuu aniga reero kale afkii geliya. Hadda ayaan is ogaaday marka, hadda ayaan is ogaaday. Dee walaal.
Bini aadan baa taha, waad khaldami kartaa. Waan khaldamay. Haddaan Dhubahante cayi, haddaan ogaadeen cayi, anigu waan khaldamay. Dhihi maayo yagu hay soo raaligeliyaan, beeshada hay soo ragaliyaan. Car hadday gob yihiin oo laandheeraha la sheegan yahay oo nasabkay sheeganayaan yihiin, lamay soo tahriibeen. Nasab hadday yihiin, nasabkuma soo tahriiba yaa quxunti miyuu noqdaa? Marka bal ha sameeyaan beel dhan oo shiiq iyo shariif laba iyaguna ku tufeene, intay usoo kale inay raaligelin bixiyaan. Mayda gunbaa tihiin, ma bixin kartaa? Noy, waa dumarkii iyo wiilashan ka hadlaya, maaha qabiilada, ma aha reeraha, ma aha imaadeerada kale. Run baan inii sheegaya waryaadheen, ila raggii leefka soo geliya, dumarkii leefka soo geliya, waxaan taageersan wadnaha iyo faraawilka soo daynaya. Deela waa dad walaalaha iyo kuwa Soomaaliyeed, magacaygu kaa yaala, walaalbaynu noo hooyayna wada dhashay weligiinba orda, amba Carab sheego, amba Futuu sheego, amba Afrikaan sheego. Marka calaa kulli xaal, arrinta sidaa ahayd, walaalayaalow, aniga cafis baan bixiyey. Waxaad igu jeceshihiin inaan dadka garbaasho, waxaad igu jeceshihiin inaan magaranaysaa ina dhibo, waxaad jeceshihiin inaan horumar gaadho, waxaad jeceshihiin inaan qabiilkayga kor u qaado. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hal sakin baan ku weydiinayaa: Gabooye ma taqaante? Haddaan kugu soo weydiinaya, haddana kugu soo celiye, Midgaan iyo Gabooye ma kala taqaante? Ma Dhibaan iyo Midgaan ma kala taqaante? Wax badan baad iga barato dee, casharaan kuu dhigo, bugaag baad ila hoos ordaysaa, interviewga qaarkood ku maraysaane. Imaadareyaalo, runhan isku sheegno, African kugu gumaysanaya, haddana qurbihii baan kugu gumaysanaya. Waxaan yeelaya maaha taa, midaan yeelaya maaha. Inta aan ka dhimanayana waan wadayaa leefka, inta aan ka dhimanayo waan wadayaa leefkaas. May fahanteen? Beeshaydana waan u hadlayaa, ma fahanteen? Hadda gabadh baa Lascaanood lagu dilay, dad bilaa damiiraaba sawiradeed intay qaadeen waxay leeyihiin maydkii Gabooyaha soo jiita. Ma walaashaayoo dhimataad ku farxaysaa? War markaad la qarxinaya dadka madhaan soonigiini oo inay soo gelinay si ay ugu farxdaan gabadh dhimatay meydkeeda. Waa gabadh madhimaanoo maskiin ahoon waxba geysan buu nin gabadh kaloo jaarka usoo wareegtay baa leeyihi. Markaasu ninku yiri baa ninku nin kibir badan baa intuu yimid, naya xamid gaanta kasoo dantay gurigeeda. War hana caayin, ayada naagtaada noo timid oo noo soo wareegtay, kaxayso waa tane. Halkaasuu baaskoladka ka dhufto. Arrinteedii kiiskeeda waan ku dhex jarnaa. Ha sugin waayin inaan soo karbaasho reer Lascaanood iyo ninku qabiilkuu ka sii yahay. Lascaanood dad badan baa degan, sax wala laa? Dhubaanto keliya ma aha. Iyo ninka qabiilkuu ka sii yahay, gabadha la dilay oo gabadh ma dhibaan ah. Ha sugi waayin inaan soo karbaasho. Weli arrintii dowladdii baa faraha ku haysa, waa sugaynaa, weli waa sugaynaa, ma la degdego. Marka haddaba sidaa hata haatee, anigu cilqaba ma ihi, midgaana ma ihi. Maxaa la dhahaayey, wax cun, waxna dhaqo, waxna cabna waan aqaanaa, sida gobonimadana waan u hadlaa. Shalay reerkaas hal islaanoo waalan, beesha Dhubahantay, hal islaanoo waalan oo nolosha ka dhacsan oo Ilaaha baan ku dhaartay aan islaam ahayn oo saata tiri orto sawirkayga jiwe elow ilaahii yaraa weeyaane kusoo sujuuda ayaanu caayan ku gafay. Waxaan leeyahay madaxaad ii saaran tihiin, qofka khalad waa geli karayaa, khaladkii waan galay. Habarta hadday reerkayga xitaa ha wadacayda, wallahi maantay soo gashay. Ani maalin bay ahayd Canada, 10-ka, 11-ka habeenimo markay ahayd u ahayd Canada soo gashay. Habarta Canada joogtaa, anna maalin bay ahayd, barqay ahayd, way ku jirta, waxay doontay sameynaysay, laakiin ani uma soo jawaabayo. Cabsi aan cabsadayna ma aha. Soomaalo dhan baa garab taagan. Qofka waa inuu wax xeeriyaa, qofka bini'aadanka ah waa inuu wax xeeriyaa, qofka bini'aadanka waa inuu u qabsoomaa dadka, qofka bini'aadanka waa inuu respect siiyaa dadka ku xidhan, qofka bini'aadanka waa inuu markuu xanaaqu ka bao, xanaaqu kasoo noqdo, uu dadka si fiican u raaligeliyaa. May la socotaan? Aniga khalad waa iga dhacay, beeshayda Gabooyo dhan khalad nimayga wadagelin. Anaa ceeb usoo jiiday, anaa cay usoo jiida, anaa dhib usoo jiida reerkayga. Waxaan leeyahay dee karbaashkaygana marmarka qaar haddaan tuuranay reerkayga waa igu sii talax bilaa. Arkay rag wallaahi ma dhibaan oo sawirkayga inta qaateen baa la idin rifeeyay laa maxaa dadka lagaa siina naga fadhiso. Marka imaadee rayaal, qofka saasa anigu uma caayayo mar dambe reer, waan ka xaal marnaya. Islaan Kristan ah ayaa doonaysa inay igu kendirto, waana igu kendirta. Waxayna tiri, afkeedina ka sheegtay, filinka waan inii soo dhigaya oo wallahi marka ka baxan hadda inii soo dhigaya. Waxay tiri waan la soo digay, waxay tiri Mexica waan u daadiyey bay tiri, waan u daadiyey. Na shalay soonigii ka hadlay, waxay tiri Deeqa Afray cayd. Na inaadeer, marna waa la iscaaya, marna waa la Deeqa Afra shalay anigoo caayay afkan ku caayay, sooni kusoo sooniga afkan ku caayay kusoo raaligeliyay, sooniga afkan ku caayay haddana ku ammaanay. Markay tiri geed halay saaro, dee dhihi maayo Deeqa Afraka inaga dhalato diin ma taqaanto, geed halay saara hatira ayay tiri. Adna diin ma haysatada, waxaa tiri sawirkaygiiba Ilaah ahay caabuda. Dhihi maayo weli reerka kusii talax tegi maaye, laakiin waxaan leeyahay habar xumo cajuusada oo nolosha ka dhacsan oo reerkeediiyo tolkeedba u roonayno, iyaduba diinta Islaamka ka baxday, mar dambe uma caayaya beesha. Hadalku macadiya mise ma caddo?
Mar dambe uma caayo. Hablo waxay la soo hadleen sacaanad jooga oo beeshan Dhubahantaa: "Xamdiyey, videogii baan daawanay, waan ka xumaanay." Shalay subax bay ahayd. Waxaan kur: "Walaalayaal, haa, maad rabtaan ma aniga caydeedaad aragteen? Haa, maad aragteen cayda Dhubaanto hablo soo caayeen oo habarta dadka soo qabanayso? Maya, isugu." Aan ku iri. Shan video baan u diray, shan. Shantii markay daawadeen way igu soo celiyeen. Habluhu wayna daawan doonaan. "Xamdiye, xor baa tahay bani, waxaad caysid cay, waayo qabiil caya, qabiil cayu leeyahay." Haddana sidaa ha ahaatee, aniga gulmayihiyo gob baan ahay, waa ka soo laabtay khaladkii waa galay, bini aadan baan ahay, fota ku xaarlaa, cafis baan dhibay, cafis ha la isiiyo. Beesha inta kale aan ka habarta ahayn, habartana anigaa cafiye, xitaa waxba iyadu cafin, anaa cafiyey. Beesha Ogaadeen baan usoo degay. Beesha Ogaadeen sidii daadkii xaawaalay habartii soo gashay, waad ogtihiin. Aniga waxaan ka hadlaa barnaamij, maadaama baraha bulshada ku jiro, wixii xaqiiqo ah oo bulshada ka hadlaysa. Markaa baraha bulshada maqaaxibaa furan, see waaye maqaaxidaa furan, habeenba reer bay ka furantahay. Da waad aragteena, Farxiyo Kaba Yaraa bilowdo, bahasha rag badan bay gaadho, leefkii baa la galayoo hayaay baa la yiri. Dee BK baan u hiiliyey. BK na waa nin reer Somalilander ah. BK waan ka hadla, waan u hadlayaana intaan ka dhimanayna fanaan kastoo Soomaali waan u hadlayaa dulman, waayo anu dulmadiid baan ahay. Marka BK lagu cunsuriyeeyey, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Nairobi, anaa ka hadlay. Wiil baan kaftamaynaa soo qabta, waxaan yidhi: "Ogaadeen walaalayaal, hay ma garanaysaa, waxba ha iigu qabanina, waxna waa kaftan, waxna waa wax la iscaayayo, inama caayayo, laakiin wiilkiina la kaftamayaayo xoogaa. Waryaa Cabdi Ile baa inin bixiyey, waryaa Cabdi Ile baa sida inii galay, waryaa Jigjiga dadka ku dhibtaan, waryaa ma garanaysaa ay gidhibtaan dadka ku dhibtaan, dadka waryaha kaga siibataan, waryaa Cagreer baa ina lahaa, waryaa." Anaa iri iminkana waan ku leeyahay walaala, haddaan ku leeyahay, markaan kula kaftamayo, markay bahasha qadiyada ku jirto iyo markay kaftanka tiya kala ogooda. Intaa habeenkii markay kasoo baxdaba, inta la cararba, waxaa la yiri habartan baa soo gasho, leefka hore usoo geli jirtay, islaan xadraynaysaa soo gashay. Waanu aamusay. Haddana way soo gashay, waanu aamusay. Mar saddexaadkan kusii daayaana. Dee marka haddana gabadhaa walaashaya magaca ka daayo horta, asxaabtayda magaca ka daayo horta, magacan dhuusadaa ka daaya niyo, wallahi waa iga dhaba ka daaya. Way dhibsatay inantii, way waalan gaadhay. Waxaan ilaahayow adaa qaniya qaadir raxmaane, markaan arkay habeenkii keliya ay saddex leef iisoo gashay, waxaan ilaahayow ha igu waalintaas magacumaya bartaa ka qaraacina. Hadday waaltay maryaha dhigtaan bay isqaawiso loo dhaho Xamdi ba saa u gashay, ka war leefkeedii bay saa ku noqota iyo dhuusadii. Aniga markaa waxaan leeyahay gabadhaa Hindo walaashayna, walaal waan ku cafiyey, ma garanaysaa, gobonimadan qaatay, madaxaad ii saaran tihiin, dad walaalaha ayaa tihiin. Weligay allahay meesha beelaha Gabooye aan lagu dhibin baa la yiri, waa halkaas. Markaan sii dhabagalay iyo Puntland iyo dhulkaas, markaa waxaan leeyahay reer Soomaali Etoobiya, dadka la soo hadlaynana waan ku taageersana, Ogaadeen baan helnayaa, kusii daa, kusii daa, ku rif, ku rif aad leedahiin. Waxayna leeyahay madaxaad ii saaran tihiin, ninkuna thank you bayna leeyahay. Khaladka wuu dhacay, dee islaantiina saasaan uga dhacay, waana adragteen, waana daawateen, waana u sheekariseen. Laba qof oo is caayay uu kasoo qaad. Waxaa la yidhi haddaad mid illa aragtid ha rumaysan, ka kala caloosha la aada war mahayo. De qabiil lacayna qabiil lacayuu leeyahay. Iyadana haddaan u dhihi maayo waa habar waalan sida habartaada, habartaas, habartaa kalaa go'aalane. Marka video daawade, ayadana waxaan leeyahay walaal anaa ku cafiyey. Iyadana waxaan leeyahay walaal anaa ku cafiyey. Maxaa la dhahaa, beelahaasna waxaan leeyahay Ogaadeen madaxaad ii saaran tihiin. Haro intaasan arday sabab iyo dhulka haddana ku noqonaa maasha waa raalli noqdo. Waaryaare waraa la Ogaadeeniya, waaryaare shantii Soomali kilirkii Soomaali Etoobiya, waar intasan xildhibaan inii soo doontaay, waa raalli noqdo nima yaho, nima yaho, raalli noqdo, madaxaad ii saarantihiin. Waxaa la yidhi Maraykanka, Ogaadeenka Maraykanka jooga aad kuu taageera baa la yidhi, aad kuu daawada. Waxaan leeyahay nima yaho, wax ma inii sheegaa? Dee waa dhaca, dee waa dhaca, sheekada way dhacdaa, naga dah, waar naga dah. Wayna cafiyey, wayna cafiyey, dhammaantiin ba iga raalli noqda. Anigana beeshayda Gabooye xitaa waan raalli gelinayaa, maadaama iyaguba khalad iyo dembi aan ka galay, anigoo afkoodii ka hadlaya, muraayaday eeganayeen ah maanta qof inii soo baxay inii hadlaya, xaqiina inii rigaya amba kor horay horay u sii soconaysaan. Dib haddaan u noqday wax yar, bila aadan baan ahay, qof dumaraan ahay, see waaye haddana qurbe la joogaad iska ogtihiin hawlaha qurbaha daaweyne kaas. Intaa inka badan ma hadli karaya, inugu kala kaxeeya, laakiin Mawliid baan kusii tufaya wax yar suga. Waayahay, Mawliid baa hadhay. Intaa inka badan ma rabtaan? Raaligelin ka badan maad rabtaan? Shalay afka inagu soo cayan, maantana inagu ammaano. Okay, aniga weliba inigu iga khaldan tihiin, leefafka igaga soo horreyseen oo magarasa hareeriina igu caydeen, maadaama sida haddana wayna cafiyey, wayna cafiyey, anigana i cafiya. Qof kastoo Soomaaliya oo daawanaya i cafi walaal, hadday xagtin hadalkayga xagtinku ku noqday amba xagtinteeda kusoo gaadhay, i cafi, cafi walaalka, cafi walaalka, walaalka cafi. Dhuusadana free, dhuusada free mid baa isoo qoray moogta. Marka imaadee rayaalow sacfis, ninka Mawliid la dhahan ku laabanaya, Mawliid Afqalooc, Mawliid Laangaab. Laangaab markaan leeyahay Isaaqoo dhan maaha, waayo toddoba ninoo Isaaqa leef iisoo galay Oy ammaanaya oo iga celiyey oo gobtii Habar Jecla ah iyo gobtii, ma garanaysaa, iyo Garxajisba. Waryaare, war ninka intuu kuusoo joogo looma dhaafo, laakiin af qallooc, af baranbaro, markuu hadlayo isku ma garanaysaa, kalsooni iskuma qabo. Kaam kuma jiro xitaa, kaam xitaa kaamamkaabaa afka mar laga soo galo, kaam xitaa kuma jiro. Wuxuu joogaa masaajid buu mu'adinka ahaan jiray. Masaajidkii baa niman laandheero banaanka tago Habar Jecla afsada kasoo laadeen. Markuu da qabyaarad kala bixi waayay habeenkii masaajidka Allahu akbar, Allahu akbar uu dadka dujiyo, subaxiina intuu meelaha carara baan hoofyada tugu leefka kasoo caya. Ma fahmaysa? Dabada laga soo laada, ma fahamtee? Marka waan heli karayaa hal sikin, waan heli karayaa. Yurub waa la jooga, waa las ogyahay inaan laba sirkhaama waan leenahay, xitaa Faransiiska buuxa oo dhalinyara gabooya waan ku dalban karayaa. Wallaahi bilahi ta meeshu taagaba ma Samaroon bay ka liitaan. Raggii Samaroon markuu Hodan Cabdiraxmaan caye bud damtaa kaga saaro, daaqada ka booday, daaqada saa uga booday baa bog. Ma fahantay? Marka waan heli karaya inaan usoo dalbado, laakiin maya, nay, waxa weeye ninkaas waan heli karaya inaan meel iska saaro xitaa, laakiin ma rabo inaan fuyuus siiyo, ma rabo inuu igu soo caan baxo, ma rabo codkiisaa meel gaari waaye. Anigu rabaa inuu bahanti horena mawduuc isaga iga duway, haddana isagaaba ka dambeeyey. Miskiinta yaroo sidan yar keediya hadallada usoo totoosinayay. Marka calaa kulli xaal ninkaa Mawlid Afqalooc la dhaho Isaaq maaha baa la yiri sidaan soo maqlay. Waxaa soo maqlay beesha Gabooye ayuu kamid yahay baa maqla, beesha Gabooyuu kamid yahay. Wallahi bilahi talaa, beesha Gabooyuu kamid yahay baa maqla. Marka waa dadka qabiilooyinka kala sheegto aan inii sheegi jiro, kuraasida hoosteeda ku jiraan, dadka kuraasida hoosteeda ku jira weeyaan. Wuxuu iska dhigaa nin Hargeysiya Burco ku dhashay. Naay, maaha, baadiyuu ka yimid, baadiye, baadiyuu ka yimid, ma fahanti? De marka waxaa la yiri ina yaroo gabooyaa waa hooyadii ka dhalay baa la yiri, ma fahanti? Waaba qarac baa la yiri, wallahi bilahi waa gabooye baa la yiri. Markaa saasuu da noo caayaya neefkaas, neefka afka qallooca. Aniga isku macaanaynaya. War Daarood inanka ma qabtid, maxaa Daarood iskaga dhaadhacinaysaa? Nacalaa ku dhalay, waa Daarood gob weeyaan. Waan ku tufnaa, waayna noo hiilinaya, anagoo ku tufnay noo hiilinaya. Waryaa, maxaa kaa galay naagaha Dhubahante? Naagtan Dhubahante annagaa isdilnay, naagtan Ogaadeen annagaa isdilnay, Ogaadeen anigaa caayay, Dhubahanta anaa caayay, haddana anaa cafi siiyey, haddana anaa raaligelin bixiyey, haddana anaa la isoo cafiya. Adiga maxaa tahay? Lugtiina ma tihid, lagiina ma tihid. Ninkan Mawliid la leeyahay lugtiina ma tihid, lagiina ma tihid. Markaan leeyahay ma fahmaysaa? Naag kama qabo, umuna dhalan xitaa. May la socotaa? Sabab maxaa ku keenay? Maxaa duluq isoo kaa siiyey? Ma sheegi kartaa? Sidii daadka xaabaalaad iska soconaysaa, 24-ka saac naag badcaysa, shiikhna waad isku sheegaysaa, bal ayihii qurun iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Waryaa, naag ku guursanaysa ma jirto, waayo ragga markaad guursanaysid wejigiisa la eegaa. Wejigii habrahaad leedahay, xitaa weji naag ma lihid. Naag xitaa ma dhihi karayo, amba naag amba islaan ma dhihi karayo, walaa islaanta weydaa. Wejigii islaamahaad leedahay. Annaga beesha Garxajis amba beesha Isaaq magacaaga u caayi maayo, dad sharaf leh ku jiro. Aniga wallaahi maanta leefii soo galay haddii markay Dhubaanto iyo Ogaadeenka is caayeen, intay iyagu caayayeen, haddii aan arki lahaa laba qof oo leefii soo galo beelahaas waan ku degi lahaa, waayo waa karkaraysaa marka lagu caayo amba reerkaa wax laga sheego. Marka jiiroo keliya kugu filan, hal Injineer Amiir jiri taxaansana, raggaasaa kugu filan. Anuu raggaasaan haystaa, rag reer Burcaabaa meesha jooga in adeer saa kuu qaada dhigaya sidaa tuulaad ka timid. Wallaahi bilaahi tallaa inaan ka daba hadlaba may ahayn. Rag xiniyalabaa saaxiib jooga, wallahi dhibaaxada dhantaa kaaga saaraya. Armigaanta iyo maxaa ka galay Isaaqan iyo Habar Jecladan sodata? Maxay waryaa Habar Jecla gobtiisaan weeyaan, iga leexda. Marka calaa kulli xaal ninkaas geed baan iska saarayaa. Naag guursanaysa ma jirto. Naagta markay ninka guursanayso saddex meelood way ka eegtaa: wejigiisa iyo daafkiisa iyo indhihiisa iyo quruxda faceka. Dee ninka nin joogla qurux badan baa qaba hala dhaho. Cagihiisana way eegtaa. De ninkii caga folfool xumo, caga balaqsan, barbaraqsan, cirbaha dambe balbalaqsan maba danaystay. Kabihiisana way eegtaa iyo kalarka shaarkiisana way eegtaa. Waryaa, si fiican dhegeyso waryaa. Marka intiiba adigu ma lihid, wejigii habrahaad leedahay, weji maxaa la dhahay, afkii siilkaad leedahay, afkaagu waa siil, siil. Ilaahay Maxamed samey kor siilka dil waa maxaa Soomaal loogu soo dhigay? Nin baa beri wuxuu yidhi baa "Fuck you." Sale war "fuck you" waa cayso. Hadday "fuck you" cay tahay buu yidhi, muxuu gaalku ugu soo daray buu yidhi af Ingiriisiga? Marka maxaa Soomaalida maxaa af Soomaaliga ugu soo dareen? Afkaaga fiiri adoon meel kale eegin. Ma jecli reerahayga iyo bulshadayda iyo taageerayaasha ka raali noqda hadduu afka carabka aan ku dhuftay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa ninkaas nin siil ka jeexan yahay, nin xiniyalo oo xiniyo gubayaan. Yaa wallahi waxa ma ku hadlayo uu ku hadlayo isagu na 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 maalin kasta waa kan la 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 la. Waryaahe, haddaad jeceshahay eedo, eedo, aniga waxaan ahay naag nasaba oo laandheera oo madhibaana, ma igedid, kumana guursanayo, ma igedid. Markaan ku leeyahay aniga iskumaba kaa quurayaba.
Haddii xitaa aan garoob ahaan lahaa, wuxuu leeyahay waa la furay sidan. War yaahuu isku bax, yaana furay? Waar naga xisho haddaad i jeceshahay. War naagtan beriga hore wax madow ahaan jirta ku yir. Ilaahay baan kugu dhaariye, waxaan maqli jiray dumarku waxba iskuma ogolo, dumarku waa isku hinaasaan. Naanin kaa hinaasaya weligaa maad aragtan? Ilaah bay nagu dhaariye, intiina i daawanaysa. Naag nin weligaa alaha maad aragtay nin kaa hinaasaya? Naagtan beriga hore madow bay ahaan jirtay, madow. Hadda waabay kibirto, way iscadaysa, diyaana isla dhacday. Diyaano, waar diyaanada yaa loo sameeyey? Ma raggaa loo sameeyey mise naagaha loo sameeyey? Nacalaa shaytaan ku yaaliya adigaba ishe diyaanada or adigaaba diyaano soo sidii naagihii haara yeeshay. Haaro, haaro, waryaa maad nagu aragtaa haaro? Noo sheeg, haaro maad nagu aragtaa? Haaraad yeelatay haaro, saa diyaanihii isku marinaysay yaqasi, waana lagu yaqaanaa afdhilo. Mawlid, fadlan lacag ku shubo adeer, waan is ognahay, views baad igu raadinaysaa. Waxaad la rabtay GWL, GWL, GWL halaa jamiyo GWL hawsha karana. War waxaan gobna maahe, siday naagtan u daawataa 1K iyo 2K, anigana 200 le, 200 lan ku bixiyey. Laba mawlid, 200 le, 200 le, 200. Afartii ku taageersanayda maanta anay ila joogtaa, 200 le. May fahantay? Marka waxaan ku leeyahay edo, edo mawlidow, haddaad fadhiisan weydid waa ugu jecelyahay walaa isku arrintiisu waan eegaya. Sug, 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 commentigan kusoo dhejinaya hadhow ha akhristay, akhrisa waryaa, waa kuwa asxaabtaydii. Wuu ku jecel yahay, inuu jecel yahay waad ogtihiin, anigana waan ogahay, ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisa, ummadda islaamkuna way ogtahay. Waayo qofka markuu qofku daba dhigto maalin kaste, walaalayaal, inuu kuma dhimir baa dhimir. Daraad wuxuu soo galay afar leef, ilaahu haddaan been sheegayo. Shalay wuxuu soo galay saddex, maanta saddex baan arkayay dhamaa galabta. War qofka bini aadanka, aniga hal anu shaqsi waa lagu yaqaanaa. Car sheega Xamdiyo reer laba jeer intay usoo gashaa hal habeen saddex amba week dhexdii haysataa. War caawaan kugu tufayaa, berina horaan kasii daynayaa. Tiiba meyhi adar, waxba kuuma qabo. Markaa caawa ma kugu tufay, beri waxba kuuma qabo. Jiro jiro jirna waad ay geersay jiro, sorry. Ninka la leeyahay Mawlid Afqalooc Afmaroor, aniga horaan u sheegay, ma Mawlid baan idhi mise Isaaq? Markan Isaaqa ka hadlayay, markaan arkay ragga i hiiliyey, markaan arkay dad dumarka dhinac taagan, marka waa beesha Isaaq baan ka hadlaya, markaan arkay sida ii magaranaysa, maasha Allah, ii taageersan yihiin, waxaa ina maadeerayaale, ma Mawlid mise Isaaq inta kale? Mawlid ha iska caytamo, ha iskana neefsado baan idhi, laakiin Isaaq inta kale iga badan. Ya reerka kala dhima, reerka lacabis baan siiyo gadiniya. Marka imaadeerayaal, sidaas weeyaan, noolaada dhammaantiinba. Laakiin ninkaas midgaanku ma laandheera? Hadda waa maxay? Ii sheeg. Midgaanku waa laandheera. Sug, midgaanku waa laandheera. Sug, sug, weliba block kuma saarayo, waxaan doonaya inaan kusoo qabto. Waan ku qoray midgaan laangaab ah baa tiri, midgaan laangaab ah. Haye, adiga laangaab ah oo fataal ah oo khaniis ah oo walaashii kofsado dib ugu noqday oo hooyadii asayda u saaray oo walaa inadeertii. War waxan, warne waxaan cayba naga keeni doona hadhow walbaa yartiiba caytamasa. Hajarna qabo, qabo, beeday oo beedayga loo waayay. Midgaanku waa laandheere, waa nin sharaf leh, waa nin wallahi bilahi talaa ciila i haya. Wadaad baan doonayna inaan iska dhigno dadka dhan in adeer wayna cafine, wadaad baan noo caydii waan dayne. Soo kuwa bahasha iyagu noo daraya, sugsuga blog iska saare. Soo kuwa noo daray in adeer wadaad baan noo shiiqad baan noo wanaga xijaabine. Soo daawada leefkooda aryaha. Haddaan maryaha ka siibin, haddayna maryaha soo dhigan, waar noocaas igama siibo. Waan soo tukadaa, waan soo wasaystaa, biyo milixlan kaasoo cabaa, subxaan Allah, qur-aan baan kaasoo akhristaa, ilaah ushiisa iga duwaan dhahaa balaayadaas markaan ku karbaashayaan kuu soo galay. Marka calaa kulli xaal wayna salaamayaa meel kasta joogtaan. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ku kala dega 1500 hoos u dega, dega hoos, cayda unbaad doontaane, dega 1500 ay daawanayso, hoos u dega. Aad baan idiin salaamay insha Allah. Farduusa Jim Lef, please isoo qabo. Farduusa Jim Lef, maxaa maan kaa soo qabtaa? Waa yahay, waan ku raagsaday saaxiib. Marka dadkan cafis siinayay, cafis baan siiyey labadii hablood oo walaalahay ah, laakiin ninka afka siil kale oo abihi wasahaban jiidi. Qabo Farduusay, qabo, qabo, waan ku sida qabo. Diyaar ma tahay? Waan ka soo baxay. Diyaar ma tahay?
Ma aan abaayaan la ahayo qadka ka maqan, ma fahanti? Wuxuu ii sheegay qadka inaa xalay ugu dambeysay. Marka aniga waqtiga ii ahayd around 2 in the morning markaan la hadlay, iyadaa waqti siinaynaa idinka Ilaahay, ma fahantay?
Hadday iman weydana dhib male, aniga waan raali geliyey hablihii Soomaaliyeed, hadday tahay ma garanaysaa tii Ogaadeen iyo hadday tahay tii Dhubahante iyo hadday tahay beelaha Soomaaliyeed iyo labadii beelood aan ku gabiyaba, waxaan leeyahay madaxaad ii saarantihiin, waanay daawatan malaynaya. Laakiin ninkaa Mawliid la dhahaya ma daynayo. Kaas maalin kasta waan ragaya ninkaa fasiirka naagaha leh eygeyga walaa inaanan daynayn aadan ku dhaartay. Shub shamadan aan hagaajista, ku soco.
Walaal, maxaa siya daaqadaha wada fur, iftiinka ugu badan daaqadaha furna, iska damiye nalkaas.
Aad weyn. Ani waaban iska wada xidhaaba, hadda mid baa ii furnayn, waa iska xidhay.
May dadkiina laafka soo gala, maasha Allah, nalal badan baa isku shidiinay.
Maya, maya, islaamaha wallaahi hal nalaa ii shidan. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartee, ma ihi dadka nalalka badan ka hela oo shita, ma fahan? Laakiin hal waa xoogaa kulayl.
Maasha Allah.
Jarmal hadda kulayl baan ku jirnaa, inkastoo galabta rag noo da-ay, kulayl baan yara dareemayaa. Shamadan xoogaa markaa iska magaras iska yara qaaday imikana biilkan ku xiranaya.
May Sharmadaa saare oo salaamu calaykum.
Hal nalaa ii shidan aniga Hal nal inigu
Soomaali weyn. Hay waaye, aqyaarkan salaamayo.
Maalin baad joogtaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco Aliya.
One Okay, 1.5K baa meesha ku jira, maasha Allah.
Ku soco, ku soco.
Waa dad cadifada jecel. Akhyaarta horta salaan gubeed, waa Firdowsi Jim Life, ma fahantay?
Aada weyn.
Arrimaha oo meesha ka socdana waa u jeedeen, iliga caraba iskugu dhow, dadku waa isqabtaan. Abaayan iyo gabadhan way isqabteen, inkastay Xamdina maasha Allah kutub quraan noo akhrinaynin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Haddama yaga akrinaya.
Abaayana sidoo kale.
Haddama yaga akrinaya.
May, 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 may Xamdi, may, hadalka isii in yar baan wax yar baa kale, may, qofna kuma fogaanayo, qofnana uma kala heelinayo, ma fahanta? Malaagiya garbeena saan markaa idin fiirinaya, laba gabdho walaalahay Soomaaliyeed baa idin arkaya. Inkastay hal habeen iga kaa xigta Hindi, doesn't mean inaa Hindi kaa jeclaan. Labadiina oo gabdho Soomaaliyeed walaalayatiin, ma fahanta? In la iscaayin waa laga qurux badan yahay. Wixii dhacayba dhacay, xag Ilaahay ay ka dhaceen. Apologina waa ka bixisay idamka Ilaahay. Waxaan isku dayayaa markay Hindo kusoo laabato qadka inaa page-kayga iskugu kinkeeno, Ilaahay hadduu idiin roon yahay. Labadiinaba apologyga marka la bixinayo ma aha in ani la isiinayo, waxaa la siinayaa beesha dadka waaweyn, culimo iyo caalin leh oo loo gafo gawooyaha. Waxaa la siinayaa beesha culimo iyo caalin leh oo Daarood weyne oo loo gafo idinka Ilaahay. Saasayna sheekada ku xirnaanaysaa, Xamdiyey, lana soco. Xamdiyey markuu
Na aniga Daarooda dhan ma caayin de. Maxaa Daarooda afka igu gelinaysaa? Naa FIFA ma jeerteen, naa FIFA ma reexaan, naa FIFA ma Dhaafaysa.
May saas in may saas dhihin.
Maya, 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 Daarood waa cunsuri.
Xamdiyey macaan May hal waxaan kuu sheeg.
Daarood waa cunsuri. Haddii aniga ogaadeen iyo ma garanaysaa ee reerka
May Xamdi, saas ma Xamdi, saas Xamdi, saas may Xamdi, saas ma Xamdi, hal waxaan rabaa inaan kaa
Hablo Soomaaliyeed, laba qabiil Soomaaliyeed way caaye.
Okay Xamdi, hal waxaan kaa dabagena, iga raalahaa, page-kaaga imaaday macaan badan, hadalka adaa ku wadatay. Jaanis yar un 2 daqiiqa si wax yaraan kaa dabageenayaa. I mean, qabyaaladda ma fiicno, laakiin qabiilka waa la isku gartaa. Markaan Daarood dhahay, for example, hadda wax yar baan meel kaa tusanaya. Haddaan Gawooyo caaye ma dhibaano FIFA dhaho, dee waa saa anigu u arka weeyaan, waa in laba inanoo walaala ah ma kala qaadi karo.
Ma nihin walaalo.
Mar Sug, sug, walaal.
Ma nihin walaalo. May.
Aniga Maya.
May.
Aniga Dhaqan kale i baraan kuu sheegaya.
Walaalo ma nihin.
Soomaali inaan ahay waa lay baray, laakiin markii hooyaday aabe waxay barayeen gabar Daarood Ismaaciil baa taawday. Markii Mareexaan ama Majartin ammaanti ama waadin Dhubaanti anaan caasid, waa afar wiiloo waalo unbaa midna caanaysaa, midna ammaanaysaa. Marka aniga ahaan ma dhahayo Ogaadeen walaal, way is wataan, waa dalada suuban. Waa kaa suugan walaal.
Far baa ii taagan, far baa ii taagan.
Hay, go ahead, go ahead, inaadeer, go ahead.
Anigu ma aaminsani inay walaala yihiin nimankaa Daarood oo dhan. Waxaan maqlay waa isku keen la isku kankeenay sida gawooyahoo kale.
May odayga Daaro Ismaaciilo.
Meena Dhegeysanayo, meena dhegeyso.
maasha Allah.
Waxaan waa sheekaan maqlay, ina dhegeyso, na dhegeyso.
Haye, haye.
Waayo waxaan ku ogaaday, ma garanaysaaye, Majeerteen maxaa loo xasuuqay? Majeerteen maxaa loo xasuuqay xilligii Somaliland la xasuuqayay? Sokiinka dumarkooda xanjaarka dabada laga gelinayay, muuna walaal
Inaad okay, jawaabaan ku siinayaa. Xukuumaddii Allaha u naxariistee madaxweynaheeniga sharafta lahaa oo naga hooseeyaan ka hadalnaa, mise qobtantada hadda waxaa ka taagan arrimaha dhigteen baan ka hadalnaa? Ilaa arrinta sin baa loo kala qaadaa, moogta. Haddaan xukuumadda ka hadlayno, xukuumad kasta oo waddanka imaato waxay rabtaa horumar inay samayso. Qofkii ka hor imaado xukuumadda, qabiil ma taqaano. Saasay tahay, Majarteenkoo la xasuuqo cuqdad uma qabaan Siyaad Barow, waxay u arkaan madaxweynahoodu inuu yahay, marna waa wiil ka dhashay. Let's be realistic, walaalo. Marka qabyaal yaan qabyaaladeynina, Daarood wuu is wataa, waa dad walaala, say Isaaqna dad walaalihiin isku wataan.
Alaa kulli xaal, haddii walaala yihiin,
Gawooyina isku wataan. Maya, inaadan hal wiil haddaa naga caasid ama laba wiil naga caasid, kulligay waa wada caasid.
May, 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 Majeerteen wii hiiliye. Majeerteen weligay waa markii labaaya social media laygu maago. Majeerteen weligay wiil Majeerteena iyo gabadh Majeerteen ay soo caayo ma arag. Waa gob reerkaasi, waa gob gob. Allah, cadaalad ninkan ku gubsan baan u aqaanaa, ilaah baan ku dhaartay.
May, may, waa in ma adeerada limintooda u ogolaan. Anigu marna ma dhahayo gob, ma waaba gob haddaad ii ammaantay, waa anoo ii ammaantay ila mid tahay in adeer.
Anigu waxba ay kala faquusha, anigu waan iswadanaa. Anigu waxaan u arkaa un dad walaalo aan nahay, ma fahanti? Ma kala qaadayo Soomaali ahaan marka la Soomaalida waan ka midaysanahay oo gabar Soomaalida baa ila tahay.
Waayahay.
Laakiin anigu
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daarood inuu mid yahay waan aaminsanahay aniga. Adigan xoogaa ma garanaysaa bahasha kugu yara eegayay, marka aad baa u mahadsan.
Ma kala jecli, ma kala jecelina adeere.
Waan ku ogahay inaadan gabadh qabiil ku dhaqantay inaadan ahayn, oo shalay iyadoo baraha bulshada laygu haysta aad ii hiilisay, iga celisay.
Insha Allah.
Dugan yahay YouTube-ka ku jiro. Raggii ii soo baxay rag ogaadeenay ahaayeen, ii hiiliyey, ma garanaysaa, leefka ii soo galay. Laakiin ogaadeen oo xoogaa markay islaan yar soo booda waad aragteene, dee marka inagu tufo raalli noqda, caawana raaligelin waan bixiyey.
Maya, raal waan kana marka waxaan sameynaya raalliga si u qurux badnaato. Adiga iyo abaayo Hindaa isku dhacday. Marka qof laba qof isku dhacana, shaydaan baa faa'iidaysto. Heelaskaas laydin kala heelinaya maha jecel laydin jecel yahayo dabkaa la kicina. Walaal, caadifadaa iska jecelnahay. Anigana Allaha iga dhigay, shaydaan baa nala saddexiyey, ma fahantay? Adiga Hindaa si gooni idin heshiisiinaya, qabyaaladna meeshaas ha ku dhaqaaqo. Odayga Daaro Ismaaciil Allah u naxariisto, odayga Gabooye Allah u naxariisto, kii Isaaq iyo kii Habiib Allah u naxariisto. Odayadana faraha aan ka qaadno, Ilaahay kugu dhaashay.
Farba iga Farba xagga iga Farba i tahay.
Odayada Allah u naxariisto. Hee walaalo.
Dee Gabooye muu hayn oday? Gabooye oday muu ahayn? Waa magac.
Aabihii dhalan ka wadaa walaalo.
Na na na, aabba muu ahayn Gabooye, aabba muu ahayn Gabooye, aabba muu ahayn, aabba dhalay.
Ka imaateen walaalo?
Dee xaqan ka nimid.
Walaalo.
Dee walaalo, waxaan ka nimid, anaa kuu sheegaya, faham meesha ka yimid, in yar chance si.
Haye walaal, haye walaal, anigu aabay dhalay.
Gabooyaha laguu sheegayo maaha oday, waa magac la bixiyey, waa urur aan ku heshiinay.
Haye walaalo, haye walaalo.
Nimanka la leeyahay Golcadde, nimanka Golcadde la leeyahay, Golcadde waa niman, ma garanaysaa, Ogaadeena. May la socotaa?
Waa ku dhegeysanaa qalbi.
Gabooyayna la yihiin, dhinacna inigu lugta kula jiraana, niman Ogaadeena weeyaan. Waana runa, waa niman Ogaadeena, waa la ogyahay.
Maasha Allah, haye.
Nimanka la leeyahay
Inoo soo celiya adiga waxa iga kaa maqan.
Dee u kaalaya, u kaalaya, cusurnimada joojiyo, gogol u fidiyo, walaaladin xaal siiyo, 100 hablood ka guursado.
Baalinadiisa.
Sidaas waaya sheekada, ma fahantay?
Maasha Allah.
Dheriye la leeyahay waa niman dir ah, dir ah weeyaan. Sida nimanka shanta dir iyo lixda dir bay ku jiraan, waa niman dir oo laandheero banaankaa dego, waa la ogyahay.
Haye.
Nimanka Madhibaana waa niman Maxamed Gargaartada Hawiye ay la dhasheen, waana curadkii beelaha Hawiye oo dhan, curadko beelaha maxaa dhahaa, Maxamed Gargaarto oo dhan curadkoodii weeyaan.
Haye.
Nimanka Hawla Qaasin la dhaho niman Majeerteena weeyaan. Muhiim dad saasaan nahay. Markaa nin waliba ninkiisii baa soo faquuqay. Wax lagu soo qolada la leeyahay qolada Ku dhamaystiro qolada la leeyahay, ma garanaysaa, ayay Mareexaanka iyaguna soo faquuqeen, ee boo Maraaxeen ula baxeen.
Had ha baay.
Hawraarsamahuna waa niman Mareexaan ah, ma fahantay? Marka dadkaasoo dadka wixii lagu soo takoray ha la weydiiyo, dadkii soo takorayna ha la weydiiyo, dadkan soo takorayna ha la weydiiyo, gogol ha la fidiyo, ha la iswaraysto. Midgaan magac maaha, waa cay adaana ii bixiyey. Gabooye magac maaha, waxa weeye waa, sorry, Gabooye awow maaha aan ku aftirsado, waa magac anagaana ku heshiinay. Ninkaa ka yimid Majeerteen iyo ninkaa ka yimid, ma garanaysaa, ay Ogaadeen, iyo ninkaa Isaaq la dhasho Dirta ah, iyo ninkaa Hawiyaha la dhasho Dirka ah, iyo ninkaa Majeerteen ka yimid oo is aruursaday oo isla tashaday oo farsamo yaqaan oo isla fadhiistay oo wax wada qabsaday ayaa magacan ku heshiiyey. Gabooyena magacu saa uma sii fogo, 92gii baa la bixiyey. Ka horna Celoo waa la isku dhihi jiray, afbay samaysteen gaar u ah. Marka dadkaas dad farsamo yaqaan ah oo isku tashaday oo midoobay oo iska guursado, la isku takoray, nin wala ninkiisa soo takoray weeyaan.
Aniga haddaba
Marka adaa ku haysteen Nasab Gabooya kuma abtirsano, nasabna nooma galo, laakiin waa dalad mar hore awooyaashay ku heshiiyeen, sidii baana nagu haysanaa.
nasab.
Marka waxaa la rabaa Soomaalida inta kale inay fahanto magacan Midgaan waa cay adaa ii bixiyey, ma fahanto?
Okay walaalo.
Magacan Gabooyana waa dalad, laakiin nin waliba insi iyo nin waliba wuxuu leeyahay sinji buu leeyahay, aftiris buu leeyahay, sawrac buu leeyahay. Nin waliba wuu is ogyahay meeshuu galo. Aftiriskayga marka aftirsan wuu is ogyahay meeshan galo. Mayla socotaa?
Haye.
Ku soco.
Haye.
Markaa.
Macaan, horta markii hadal la dhaho qofka hadalka waa kuu daaya, ma fahantan? Ciyaalka xaafadda iska ahay, wanaagan ka fiiriya wax kasta. Sheekan kuu haya saaxiib, waxaas caadi iska dhigo. Odayga Daarood horta iga daba har saaxiib, haddii kale anaa kusoo karbaashaayo.
Na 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 na, Daarood madaxa ii saaran yahay, gobti Daaroode.
Ha.
Madaadkaad la siman.
Maya.
Yaa.
Maya, maya, waa ku jeclay dhiga sheekan ku sheekaan ku haya.
Madaxa ii saaran yahay.
Waa ku jeclay, waa ku jeclay. Sheekan ku haya, may qabiil oo dhan aan ka wada Daaroodkiina dhan, may qabiil oo dhan waan ka harinay. Sheeko yaraan kuu haya, waxaa Soomaali hore u tiri maamaha aan ka maqla hooyaday.
Markay wixii kugu raago inaa adiga leedaha u malaysaa. Hadda dad ogaadeen baa gabooye aha tiri, dee inoo soo celiya idink way idinku daaheenoo wixiina idinka leedihiin baa u malaysinay in adeer anakaa baadina anakaa maqan oo dadkeena noo soo celiya adoo raalli ah intaa fadhiisatiin.
In Adeeray, nimankaas waxaan kugu soo celinaynaa odaygii Allaha u naxariista, oday oo beelaha Ogaadeen ka soo jeeda ee reer Cabdillaha ah, weliba waa reerkaa tahayn filayaa, ayaa ma garanaysaa nimankaa laleeyahay Golcadaha hooyadood baa Madhibaan ah weliba ma.
May, aniga iskaa bare waa Ogaadeen baan ahay, reer Isaaq, reer Isaaq laf la dhahay, laakiin reer Cabdul iyo reer Isaaq iyo Culyaan way iswada leeyihiin. Dad Ogaadeen baan ahay, hal un baan wadanahay, laakiin laf ahaan laf ahaan dadka
Naamila Isaaq hadduu doono Isaaq naa reer Isaaqa ha ahaado, anu kala garan maayo Ogaadeen, laakiin ninkaas
lafta ugu kulul ka imaado, lafta ugu kulul waa aamusanay.
Ninkaas gabadhu minyaray ahayd, gabadh Madhibaan waxaa la qurux badana saa u daawanaysid baa la yidhi, qalanjooda Ogaadeenkaa jaar la ahayd, bal islaanta ku walacdo bahal dheer ahayd bay ayuu jeclaaday baa la yidhi odaygii. Marka odaygu reero kalu lahaa baa la yidhi, minyaradii bay noqotay baa la yidhi gabadhii Madhibaan. Kabacdi uur iyada uur ay u leedahay ayuu yidhi baa la odaygii ku dardaarmay dadkeenii hore iyo odayaasheenii hore, ma garanaysa, dad wax yaqaano oo ma garanaysa xirfad laho, maasha Allah baa wuxuu yidhi baa la gabadhaas wiil bay dhalaysaa, haddii gabadhaas hadday wiil dhashay buu yidhi, ma garanaysa, yaa calaashay, yaa layga faquuqin. Wuu og yahay faquuqa inuu jiro. Marka cashan hooyadii baa barbidyaa barbadhibaa la dhahayo, ma fahamtid? Marka taariikhdooda maba fogaba, Madhibaan baaba ay ma garanaysaa ayeeyo hooyo u ay kasoo tarmeen, waa xoogaa waa dareemi karta inay markaa wax yar yihiin. Ninkaa Ogaadeen baana dhalay. Calaa kulli xaal, nin baa wiil baa dhalanaya buu yidhi, halkaa shafku caddaa ku leeyahay baa layidhi, bar bar ku leeyahay. Dee mayaa u sheegay? Ma kitaab buu uga eegta? Ma cilmi falow u hayaa garanaya? Wiilkii sidii buu ku dhashay. Gabadhii markay wiilkii dhashay, intii cadiya Golcadde la yidhi ayay soo ximiyeen, intii baa soo ximisay inankii. Waxaa soo kaxaystay markaa gabadhii de maxay qabanaysaa? Ninkii uu ka dhintay, cid kale may dumaalin, ilmaheedii bay soo kaxaysatay. Marka waxay la soo aaday markaa, ma garanaysaa, dhulkii, ma garanaysaa, way isla deganaayeen, laakiin xaafadii Madhibaanka la soo aaday, beelaha beesha Madhibaan. Sidiiba Madhibaanka Golcadde ku koriyey, sidii bay farsamadooda ku noqotay inay shaqadan anagu naqaano ay haystaan, kabihii tolaan, timihii jaraan, magaranaysaa, gaari gacanka ma la dhahaa, ay qaxeeyaan degada iyo magaranaysaa Qalbi Dahar iyo hebelow iyo ragga fafadhiyo waa Golcadde. Marka ragga walaaladiina hamideeyo, soo jiido, ma garanaysaa, kabta ka fadhiisiyo, geel u aruuriyo, habla ku darsada, see waay.
Dee lagu wadariya Allaha qaar siiya Cabdile sootuu isku wada guuriyey, Ilaahay hadduu ku reeyay wiilal
Dee Cabdi Golcadde maaha, Golcadde iskugu darina, beesha Gabooye buu yiri. Afartii macalmad, afartii jaamacadda isla dhiganayso, inantu Isaaq ahayda, ma garanaysa, ahaada, ma garanaysaa, Majeerteen, Ciise, wixii jaamacadda dhiganaya carruurtiisa jeclaatay unbuu isku daray, ma fahamti? Markuu bahasha kasii dhacay lagu kacayna way hay.
Maya, ad walaal intaasba kareed nagu sii, waa nationka dhan oo dad isku keeno wax isku daraanahay walaal, meel un kareed nagu sii, ma fahamtid?
Tolomooge waataa la soo qoray, waa reer, waa waxaa la yidhi Cabdalla Tolomooge, ma karaya Cabdalla Tolomooge.
Dhibaatada jirto qabiilkaygaba haddaan bartay waxa ii tirinayso dhan ma fahmooy, ma fahantay? Xumaatana igama jiiraanka la garanaya.
Oo maanta maad ii tiraysa inaan kaa fahamsanay, gabar waxaad ahayd bisinke hablaha kugu cadcad bateen.
Maya, Maya, ha ahaado, anigu wax arrinta bulshada iyo waxaas ku aftaasana qabyaalad marka loo jaahilidan ka hayay siyaasadda, ma fahantay? Ilaahay qof kastoo meel buu u dhadhaliyay, because qabiilba waa ka madoobay, saasayna caafimaadka ku jirta. Marka idinku waa is ammaanteen, abaayo waa is ammaanaysay, xubno dhaadheer oo isku ammaanayseen. Marka ogaadeen dad quruxsan, dad qurxan ku jira. Anaa ogaadeen kamid ah inaad anaa ogaadeen may idhiga.
Gabadha Anama dhahaa hore iga gacan dheer, naag Madhibaanaya gacanta sidee muuqataa?
Mayo, wallahi ogaadeen anaa ugu foolxun.
Yaa sii wada Hore iga gacan dheer waan dhahaa de inaad ano naag Madhibaana gacan dheer.
Maya, macnaheedu ima fahmi meel ka hadlay. Ammaan baa nooga baxday, aniguna idima guursanayo, dumarka meesha ku jirana idima guursanayo. Ilaahay kugu dhaashay, xaalka caadi ka dhiga, laakiin conclusiona la keenaa, waa fikra dhinac kasaa u fiiri moogtay. Nin gabooye haddaan baraha bulshada lasoo fadhiisto dho, "This is my amore," malisdeena faraha maliska qaada khiyaarta sila in loo xaliyo. Waa nin gabooye lasoo fadhiisanaya, anaa bilaabayo, anuu Farduus Jim Life ah. Marka faraha inaa iska qaadiin waa haddaa aniga halkoo ku jiyaaco. Mar dambe gabooye iyo Daarood la caayi, Isaaq la caayi ma jiro, anaa bilaabaya. Marka waxa waa la isku daydaa moogta jidkaan.
Inaad waa sida maadaamaad garoob tahay ee Farduusa Jim Life gabadh qurux badan tahay, jirkeedu dhisan yahay, hooyo carruurteeda fiirida carruurteeda korsanayso aad tahay, maanta waa quruxda ogaadan iska soo daaya. Waxaan ku leenahay raggayga ma dhibaan noo siya.
Anu xubno dhaadheer ma lihi, ciyaalka xaafadda caadiya ahno, xubno dhaadheer ma lihi, ma fahanti? Caadi iska Caadi iska dhiga.
Da waa caadi, waa caadi. Waa caadi, usoo diyaargarow nin gabooya. Haddaanay cusurnima jirin imagaba maad aragta, hadday cusurnimo jirin, Fardowsa Jim Life iyo annagaa noo calaamadsan tahay.
Saas miya? Laakiin kugushana ii keenayno six pack leh.
Waa sida.
Waa sidaa dee, muxuu soo doonaya mid kale calool.
Ha ku ugu sheeg dhaqaalihiisana haysto.
Weliba Maraykan ha jooga dhe, weliba Maraykan ha jooga dhe.
Maraykan ha jooga, ha. Marka Dib dambe qabiil loogama hadlay.
Aanu shaqaysto.
Abaa cafi iyo musaamax, abaayaan isku daya in iyadana labadiina 5 minute aan idin wada hadalsiiyo idinka Ilaahay. Hooshaada iska wado, laakiin awoowayaashaan ka dabahar, ma fahantid? Awoowayaashaan badan ka dabahar.
Maya, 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 aniga beesha adaa ku haystee, beeshaa Dhulbahantee iyo reer ayeybay noo yihiin. Haddana ma dhibaan nahay ayeydood maxaa islaan Dhulbahantaana dhashay, sida maaragtay Golcadde islaan ma dhibaana u dhashay, anagana islaan Dhulbahantaana dhashay, ma fahantay? Ma dhibaan haddaan nahay oo ay aabahayana de ninkaan kuu sheego dahwiyaha la dhashay buu ahaa. Meel laba midgo iyo meel laba, ma garanaysaa, gabooye wax la dhahan kasoo galna ma jirto. Gabooye waa dallad, midgahanna waa cay idhigaa noo bixiyey. Taa ogaada. Dhaladkayga aniga waxaa iska kay dhalay nimankaa Irir Samaale iyo nimankaa Daaro haddaan ma dhibaan ahay. Mayla socotaa? Qoladaa Muusena sidoo kale waa niman dira. Qoladaa reer Cabdalahaasay galaan Golcadde. Qoladaas laleeyahay, ma garanaysaa, Mareexaanka walaalkood iyaguna ha soo raadsadaan. War in maadeerayaalow hasha hala kala qayqaybiyo calaa kulli xaal.
Annaga inteena noo soo celi, meena siin inta naga kaa maqan oo gabooy.
Soo doonta, soo doonta, soo doonta, kaa naga kaxeeya.
Ya markaasaa ammaan balaar isiinana, waxbaa nooga kaa maqan, waxay gabadh usoo caatimis, dad baa nooga kaa maqan, noo soo celiya.
Aada mid kale.
Macaan, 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 ha baayo.
Hal mid maanta leef yar baan yara daawaday, Cadnaan ku jiraad soo gashay, lagu soo qabtay, waxaa tiri intaan arkayayba beeshkan.
Shalay ahayd walaalo, shalay ahayd.
Haa, may maanta aan u daawaday. Intaan arkayo waxaa tiri beeshkan qabyaalad baa lagaga hadlayay. Shalay soonigii qaraxa habla Soomaaliyeed waan ka hadlaa, hablaha la kubsada waan ka hadlaa, dhibaatada hooyooyinka, magaranaysa, waxay bulshada igu baratay weeyaan haweenka inaan u hiiliyo waan ka hadlaa. Maxaa la dhahaayey, Soomaaliya hadda say ku midoobi lahayd. Markaan arkay inay sii kala fogaanayso, waxaana Somaliland haggooda sii daaya soo ma garanaysaa maxaad ku hayso, anigu wax kastaba ka hadla, see gawayo keliya ugu koobaa. Marka aniga laba arrin baan u qaabilsanay Gwel haddaan kasoo hadlo. Labada arrin aan u qaabilsanay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan difaaco, marka qofkii markaa dulman inaan difaacan usoo galo. Ma garanaysaa, siyaasadda inkasta aan ku badnayn aanan gelin. Ma garanaysaa, gabooye haddii wax laga sheegana inaan anigu libaaxooda oo meesha u fadhiyo, aarka meesha fadhiyo hee soo dhahay.
Hadda okay Xamdiye, hadda markaa dood obinaa furtay awkood, wixii kaftanba kaftanba waay, ma fahantay? Since aa dood aa furtay, marka waxaa jeclaystay inaa ila doodin, marka hadda caadi aan doodana, kaftanka dhinacaas ka dhiganaa.
Diyaar baan.
Anoo ku hadlaaya beesha, I mean, anigu ma kala qaadqaaday, adna beesha waxaa represent garaysaa tolkaaga, saa tiri gawaye arrimaheeda xataa uga hadlaaya tiri Somalilandna waa xambaarsantao, iyagana dhinac baa ku wadataa. Runtan la isku sheegaa fiican. Anigoo beesha
Somaliland waa
Ha ahaadaanay, dhegeyso. Okay, kuma diidina walaal, qof kasta qofkiisa wuu wadan karaa. Soomaali baa hore wuxuu tiri dameerka banaanka socdaba dad baa soo sii deystay, ma fahanti inaad hadda hadalkaan u kala dhigna seetee kaftanka waan ka haray, maskaxdeedaan wax ka yar tuujinayaa.
Sax way.
Lamana kala xanaaqaysa, wax taa la iskugu sheegaya inaa adeer markaad tolkaaga wadatid, anoo Firdooso ah tolkayga waan wataan, magaca Daaro Ismaaciil baan huwanahay. Ilaah baa runta nagu jecel, ma ogtahay?
Aad wey.
Anigu ma jecli wax la dhaho reverse psychologist. Reverse psychologist waxa la dhahaa qofna inaan karbaasho laba wiilo walaalo ah, midna aan ammaano, waxay igu yara tahay ducufmino ama liitaan bay igu tahay. Daaroodaan nahay, laf la kala qaadqaadaba ma nihin, ma fahanti manaan ka hadlayo? Dhinac kastaba waxaan ka nahay waa hal lafun baan ka nahay. Annaga dhexdeena haddaa iskala qaaqaadno waa dad tol ah, ana wax uma arko, laakiin markuu qof kala imaado saa sug macaan badan Xamdiya, sug, sheekada waa ku wadatay, jaanis siin adeero. Ana sida yaroo macquulan kuula dooda in adeer oo cadifad ku jirin, lagamana yaabo afkayga Ilaahay iga sareeyo malaa'iga
Haya, ogaadeen adoo karbaashay, adoo ogaadeen iyo Dhubahanta karbaashaya ma jeerteen amaanta soo socotee, ku soco.
Maya, ma soo socda, ma jirteen afka igel, because waxaan diidanahay aan ka dhimanayaa adigoo Dhulbahantiyi ogaaday lacaanayo, Majeerteen iyo Mareexaan ammaan kaagama baahno. Dad awowgood lacaanaya ammaan uma baahno. Maskaxda waa in la isticmaalo. Anigu Adigu ammaan iigama baahno.
Ma awowgood ma caayo. Maya, halka in yar bayt baan kaa dhahay. Daarood ma caayo. Daarood awowgin waa Daarood, soo maaha? Daarood ma caayo. Shiksi uu Daarood dhalo shiksiyaa markaasan caayo, okay? Waayo ani Mareexaan weli laafiin buu soo fadhiisan. Beesha Mareexaan weli kama arkin aflagaado, xitaa iyagoo Gabooyo caaya kama arkin. Mareexaan waa reerka keliyo madaxweyne ku-xigeenna siiyey haddaan Gabooye nahay. Mareexaan waa reerka keliya magaca Gabooye markaan nahay Soomaali aan ugu sarreynay markuu noolaa. Ma ila socotaa? Taa ammaan buu
Waa ku dhegeysanaya.
Ii dhegayso, kaa ammaan buu iga mudan yahay. Mareexaanan ogahay Cali Samatar iyo dowladdiis magaranaysa ugu xooga weyneed Soomaali soo martay inaan madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaaraba ka ahaa. Cay igama gayo.
Walaal.
Caayin Majeerteen baa soo hadhay social mediaha maanta. Ninka ku caaya adiga maalin kasta ku caayo kuu tiriya iyo ninka ku ammaana committee markaa sawirkaaga soo dhigtay, ninkii ku caaya block baad siinaysaa, saaxiib dhilina oo raacinaysaa, laakiin ninkii ku ammaana like waxaad u saaraysaa iyo wadnaha. Marka Majeerteenna wuxuu i siiyey taageero badan, welina imuu caayin. Waa dadka baraha bulshada aan aadka ugu jeclahay, runta markaan kuu sheego. Marka iyaguna
Ka haddaa maagi isiisid inaadan gurigaaga marti ku hay, ma fahat? Martida waa la sooraa siduu dhaqanka yahay. Haddaa mikrofoonka siisee waxtaan kuu sheegayaa. Anaka dadkeena la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, haddaa rabnaa iscalqofno, Ilaahay baa runta nagu jecel, moogtahay? Baruurta meel bay ka qurunsan tahay. Anigu in muddaan arrintan ka aamusnaa. Baruurta waxay ka qurunsan tahay, run haddii loo hadlayo, arrimaha BK ee walaasheenna ka hadashay. Saasay tahayna qof ogaaday intuu soo fadhiisto nin rageed anan rageed umuu soo jawaabin, ma fahantay? Arrintan silsiladda meel bay ka xiriirtaa. Saasay tahay ogaadeen 100 af dheer oo anoo kalea ku jiro oo yara xishoonayo, wax xeerinayo. Walaala, aniga ha iga dhaadhicin Ma jirtin si kastu kuu ammaano gabar Ogaadeen iyo gabar Dhulbahanto anoo aflagaadeynayo, guruub guruub Isaaqna aa wadatid, Ma jirta niyadu kaa jeclaan laba iyo saddex ku ammaanayso ma aha. Dadka ninkaa caanay sidoo Ogaadeen waa ninka Balalax Daarood ah. Gabadha Dhulbahanta waa naag Harti ah oo Majarteenka isla dhasheen. Marka waa dad waalaha, lama kala qaadqaado. Adiga waxaa wataa guutadaadiyo qabiilkaaga ah iyo Isaaq baa wadataa, walaalo. Anagana waana kala saaraysaa. Waa waxay Soomaali isku raaci weyse, walaalo, ma fahantid? Tay kuu nacamlaysana anigu kuuma nacnay, iyadana uma nacamlayn. Inta ogaadin adna kuuma nacamlin. Waa tu maangaawo gadan. Haddii wax fahmaysantay duqosh kuusoo gashay kuleeyahay ina adeeray sheekadan aan dejino. Waa qofkii fiirs dheer la, walaalo macaan. Marka aniga foolxuma ila tahay Habar Jecelna ina ammaano. Meel yar wax kaa tusini, bal fiir, meel yar wax kaa tusini. Dadku waa dad isla dhashay. Habar Jecelna ina ammaano anoo qabiil caaniyo iisoo sheeg kuwa Arab la dhahana caayo. Waxay ila tahay qof ducuf inaa ahay. Codkayga hadduu idin soo gaaraya, ma fahanta macaan?
Waa i soo gaaray, waa ogolahay, haye, soco.
Marka dood inkastay furan tahay si wanaagsan furta. War dadkiina meesha ku jira caadifad yaa idin qaaday. Horta bal waxaa soo qoraysa yara joojiya dood.
Waxba male.
Caafimaad Caafimaad qabtaa socdo.
waa laba hablood baa hadlaya. Asxaabtayda.
Ha dagaalama jiro. Ha way yaray xanuunsan yihiin. Ilaahay dhaktar Xabiib oo kale anoo wada badiyo waddanka, walaalo. Haddii dhowr Majeerteen oo gabdho waayo waxay kuu soo hiiliyeen, kaba soo qaad Majeerteen oo dhan kuguma raacsano beel daradooda caanaya inay kuu hiiliyaan, inay indhaha ka fiirsadaan moogiye. Majeerteen waa dad ilma adeerada macaawi beri haddaa ammaantay ammaantooda waan ku farxiya. Aniga xumaata uma arkayo, laakiin Qabiil dhulba
Adaa ku haysta. Ma iga bax.
Walaal, adoo qabiil sug, aan Qabiil Dhulbahantana.
Wax yar iga bax. Waa saxa baayo, waad iga baxday. Waa adiga raygaaga.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Qabiil Dhulbahantana adoo nijaaseynayo, Ogaadeena nijaaseynayo, Majeerteeni Mareexaan baa fiican. Haddaa baraha bulshada lasoo fadhiistay, Mareexaan beri wuu sandalo kuu dhiibay, ma ogiye? Ninka Mareexaan oo sandalada idiin dhiibayo, Mareexaan kuuma dhiibinayo. Waa nin Daaro Ismaaciil isagoo ah ayuu qof kasta, xataa Isaaqu wuxuu siiyey, maxaa dhihi jiray, power siiyey that time oo maxaa ka wadaa ku jireen guddiga sare oo Ogaadeen baa ku jira oo Majeerteen baa ku jiray. Wax adigu kuu gooni ah in adeer maaha. Hadday wax laisku sheegay sidii realityga waay.
Wax yar, wax yar.
Qofkaas wuxuu isiiyey laguma jeclaa. Dadka equal baa laga dhigaa, dad ilmaadeerana lama kala qaado.
Chance ma siinaysaa?
Ila teewa waay.
Chance ma siisaa?
Go ahead, abay macaan, go ahead.
Tusaale ahaan waxaad eedeen calashan Isaaqna afka waad ku dhufatay. Meesha keliya kaaga soo dhowdaan kuu sheegaya. Horta Isaaq oo kale daawo, Isaaq oo kale marka la joogo, marka la dhaho Mareexaan iyo marka la dhaho Dhulbahante, Dhulbahantu soo xigsadaa. Waa wadani dhulku la degan yahay, raggii lala xasuuqay weeyaan. Marka la dhaho Mareexaanna waa ninkii xasuuqo, ma arki karayo. Taas waa taa jawaabata, waa meesha waa dusha sare markaan ka hadlo.
Laa ilaaha ila Allah.
Laakiin Xamdi
Laba wiil waa lagu kala qaadanaya.
Please ida maya de calaashan inaan la sami karin laba nin oo walaalaa. Ninkii wax kuu geysta amba ninkii wax ku siiya un. Aniga Ma Jeerteen ima caayo, Ma Jeerteen waxba iimuu geyin. Ma Jeerteen waxaan ku taageeraan ku jecelahaan kuu sheegaya. Beeshayda Gabooye Ma Jeerteen ma gumaystaan. Beeshayda Gabooye waxba umay geysanin. Intaasoo arday ah oo nooga soo baxda, noo soo qalin jebisa ayaa, ma garanaysaa, maalin kaste loo qaadaa Turkishka iyo meelaha wax la barashada Soomaaliya. Wax Puntland bay kasoo baxaan. Ma dhibaanka Puntland degan iyo Dumaalada degan iyo cid kastoo degan aan la hadlana waa dad guba, waa lala noolaan karaya, waan u dhabagala. Annaga iyagaa iskaaga jeclaysiiyey, annaga iskamaanan jeclaan. Marka koobaad nimanka Ma Jeerteen mayla socotaa? Waana meesha keliya ninka runta marka kuu sheego wayna ku dilayaan, wayna ku noolaynayaan. Midgaan yahay sida Somaliland laga dhahayo, lagama dhahayo Almajeerteeniya dhexdeed. Asagaa iskay ka jeclaysiiyey. Kow taas weeyaan. Laba, baraha bulshada intay ii soo galaan imay caayin.
Intaan dad is haysanay oo gabooyo qabiil kastaba ay caayayeen, Isaaq baa caayay, Dhulbahantaa caayay, ma garanaysaaye, waad ogeyd oo de gabadhiinan ila Qur-aan may akrinayn, ma garanaysaaye, Ogaadeenka ah waa tii lahayd gabooyuhu iskuma jiraane reerka ma dhibaanka la dhaho, ma dhibaanka waa tii lahayd oo intii kala reebatay. Maxaa ku diidi anigana inaan Majeerteen iyo maxaa ilayada leefkayga ka soo horreysay inaan Majeerteen iyo Mareexaan la yara haro aan halkan dhigto, hadhow haddii iyagu iga soo gaaraan aan ku boodo, laakiin hadda waxba igama soo gaarin. Qof walaalkay aan waxba ii geysana ma caayayo, laakiin asagaa dalaq soo yiri Ogaadeen waan caayay, asagaa dalaq soo yiri maxaa la dhahaa Dhulbahanta waan caayay. Umana caayayo, waa nin Daarooda, Daaroodnimo u caay, uma caayayo, mayla socotaa? Laakiin Dhulbahanta waa shiksi, waa qof ka dhashay beesha Daarood, laakiin asagan hayste kansa kana sidoo kale isagan hayste. Marka aniga marnaba ilama simno, faraheenaas miyay siman yihiin? Ilama simno Mareexaan iyo nimanka la leeyahay Majeerteen, dadka ilama simno, waayo weli imay caayin, waxba nagamay sheegin. Qoladaasna maanta dadkayga ma takorto, ma haybsoocdo, xildhibaanaan ka haysanaa. Siyaasaddan anu in badan soo maray walaalayaan ku jira. Waatan waxaan joognaa imika Soomaali Etoobiya, waxba kuma haysano walaa, run baa fiican, waxba kuma haysano. Hal xildhibaanba marna la sheegaa, marna la waxba kuma hayaa. Ayay Jigjigada dadka ugu badanoo degan baan ahaan jirnay Gabuya. Marka inaadan calaa fiican Mareexaana madaxweynihii maxaa la dhahaayey waxaa ka dhashay Farmaajo oo shalay toole maxaa la dhahaayey anigoo baraha bulshada isku jira oo ka hadlaya ii qaaday, maxaa la dhahaayey, baarleex aanan ku ilaawi karaynin. Saan markaa u caayaya ma ii sheegi kartaa? Baarleex baabu ii qaado, dhakhtar Hindiya xitaa iigu Arrintaas ku sheegnaa runta.
Walaal. Okay walaalo, meel yara wax kaa tusinayaa.
Dadka daadam saan ku dhamaystire, Ogaadeenna hal nina Halka nina Ogaadeen waxay qabtay, ninkii wuxuu ahaa dadka isku guuriyey, kaana hore inta lagu waayay abaalkiisa waan u hayaa, ilaa xabsiga kasoo saar baan leeyahay.
Hay soco.
Marka Ogaadeenoo inama necbi, waa ina jecelahay, caydina ma jecli, maan jeclay inaan Ogaadeen ku tufo, laakiin inaad waa lay bartaas anba laygu dhigay. Waa daawatay leefka, waad aragtay marba naaga iisoo qabanaysay. Waxaad maanta leefkaaga ku jiray nin Ogaadeenaa miyuu caytama? Haayo, nin Ogaadeenaabaa caytamay oo nacas oo dheer oo meesha kasoo qabatay oo wuxuu doono ku hadlay oo xitaa yidhi aniga isma gelin, midgahoodii baan isku aroosnay midgahoodi. Marka inaad sheekadu waa taas, ku soco. Marka waan kuu daynayaa.
Xamdiyey, dad badanna wayna daawanayaan, dadka wax garadka way fahmayaan. Meeshaan hadda Ilahay baa runta jecel, daacadna ku hadlayn, maslaxa ahaan baa u fadhiday, laakiin waxa u egtahay qof sug macaan badan, sug.
Aan ku siiyo may hal qodob.
Hay waay, hadal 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 baa.
Hal qodob maya, hal qodob baa ilaaway, tii Isaaq baan ilaaway, tii Isaaq baan ilaaway, tii Isaaq baan ilaaway. Qodob baa intaan raacsanaya. Waxaa tiri Isaaq baad wadataa, xulufo Isaaq ah baad wadataa. Walaal, Isaaq shalay kii caaya Isaaq buu ahaayo, Injineer Amiir buu ahaa, ma fahantay? Oo nin kasoo jeedo beeshu ahaa, laakiin haddana markii uu soo galo wuu ii raali geliyey. Ka kaalay Isaaq haddaan BK anigu aan u hiiliyey, muuna wiil Soomaaliyeed ahay? Maxay iigu haysataa gabadhan? Maxay iigu soo gashay Ogaadeen? Sidee adoo midgaan ah oo aan Soomaali ahayn saban baad BK u raaligelisay oo ugu hiilisa? Inanta kalena maxay tiri soo gashay kii Dhubahantay markii lagu yiri maxaad gabadhan ku maagta, sidee bay u tiraa qaraxa ha loo qaybiyo 5 4.5, sidee qaraxa loogu qaybiyaa?
Markaa hadalka
Labadaasaa beeshayda Gabooye
Time is important.
Marka Isaaqna waa dadan isla deganahay, waa dadan jaarnahay, waa dadan ehelnahay, waa dadan aan ceesh wada ka wada cunay, waana ragga Soomaali laga dilo. Run markaan kuu sheego madaxa saaran Waana
Xamdiye, okay. Okay, abay, dhegeys, dhegeyso. Okay, dhegeyso, dhegeyso. Anigu horta wax dhexdhexaadiyaan lahaa.
Hay, ma soco, way ku lahaatay, ku soco, ku soco, baa dhib male, ku soco, ku soco.
May macna male, Xamdi macaana, janis yar isii, because hadalku hadduu iska bato murti badan malaha, ma fahanta? Anigu waxaan jeclaa hadal yar oo kooban. Anigu horta wax dhexdhexaadiyaan lahaa marka oo wiilka aboowe walaalkaana la hadlayay, gabadhina waa iga ogolaatay oo beesheeda ogaadeen inaan idin soo dhex galo.
Sheergaree, sheergaree.
Laakiin waxaa u eg tahay gabar walaashiina wax badan tawanayso. Aniguna qaramaha madoobeeye uma shaqeeyo, waxaa tawanaysa kaama baahi tiri karo. Ilaah baa runta jecel, mogtahay? Say wax u jiraan baa kaaga sheekeynaya, saan hadalkaaga u dhadhamiyey weeyaan. Waxyaalo badan baa soo sheegtay, hebel xil buu siiyey, hebel kan buu siiyey. Anigu xilal uma shaqeeyo, waxaan gabadhaas single mother ilmaha korsato oo nolol maalmeedkeeda ku foofto. Waxaan lahaa un wanaagan iyo dumarkiis caaniya kala qabooji, ma fahamtay? Xeelasha soo u kala socoto Soomaaliyana garan maayo. Anoo 10 sano jiraan mare Soomaaliya ugu dambeysay, 29 years aan Maraykanka ku noolay, 91 October aan soo galay. So waxaan aan sheegay sidoo dhan ma garanayo. Jiiraan iyo waale iyo deriska waa baan igu soo koriyey. Haddii dadkii waddanka iiga dambeeyey waxyaalo badan ay fahamsan tihiin, wax dhexdhexaadiyaan lahaa. Arrintan waan ka dhacayaa. Gabdhaha Daaroodka oo iga waaweyn ama maskaxiyan waddankii wax ku soo bartay, iga tacliin badan, bal intay kuu soo galaan ha idin dhexaadiyeen. Aniga waan maanta ka bilaabay arrintan, waa ka farxalanay, because Tabanayo badan baa tahay. Isaaq baan wataa, hebel baan wataa leedahay. Xirgaa dhagaha gasho, macaan badan. Xirgaa maa gashanaysaa? Gasho walaalba.
Maya, maya, dhib male.
Macaan isu adoo raali, waa ka dhacaya qalbi, waa ka dhacaya. Isaaqaan wataa kuma diidan aan.
Ha ka dhicin, maya, dooda eeg, dooda.
May. May dhamaysana, sug macaan badana, because waxaan diidayaa gabar walaashaata, ma jecel dadka gaf inay iga raacaan.
Hadal, hadal,
Isaaqanaan wataa adheys dhalasho ahaan waa dad aad isla isku dhul degantihiin, kuuma diidani. Aniga Fardooso ee wiilasha iga waawen yihiin, hooyaday ay dhaleen, dad aan necbahe ma aha. Waxay igu faquushaysaa inaan neceb igu jiro. War qofna ma necb, Ilaahayga iga sareeya, laakiin waxyaalaha tabanay sidaan garanlahay meeshay baruurta ka qurusan tahay. Gabdhaha Daarood Ismaaciil, magac Daarood Ismaaciil ku hadlaya, wax garadka ah insha Allah, oo diiniyan iyo cilmiyan iyo siyaasadaba garanaya insha Allah, mid kamid ah intay soo gashaan waxaan jeclaansan lahaa arrinba qof baa lagu leexiyaa inay iyadaba arrimahan ka hadasho. Gabdhahayga Daarood walaalahey la dhashay mid kamid ah hadday meesha ku jirto ama idin dhexdhexaadin karto, iyadaa soo gasho, because sama waxbaa tabanaysaa raggi afar wiil, shan wiil oo Daarood isla dhashana waa kala qaad qaadaysaa. Marka waa ka dhacaya inaa ka dhacay ku qurux.
Ha ka dhicin, ha dhicin, ha xanaaqin abaayo, istaji.
Ma xanaaqa, wallahi, wallahi.
Please, please.
Ma garan.
Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, Fardowsa.
BK u hiilinaysay.
Ha.
BK baa u hiilinaysay. BK-na dad buu is haysteen. Hadday Isaaq Ogaadeen isgalaan, gartooda waa la gali karaa. Waxaan dhihi karaa yes, you know why? BK bay meesha laga soo buriyey, waa dad isdagaalay, laakiin waa xaq bay leeyihin. Laakiin adiga ahaa inaad banaanka ka taagnaatid, waa isla degnaa hadday tahay. Aniga yaa u hiilin karaa maanta ma garanayo. Honestly, waan meeshaan ku dhashay daan dhaho Abgaalaan u hiilin karaa, Murusadaan u hiilin karaa, because aniga Xamaraan ka imaan.
What, hal minute, hal minute, please.
Marka qofkan waa Isku meelaan ka imaan looguma hiiliye. Arrinta labada qabiil haystaa looga
Maya, maya, please, maya, arrintu siday tahay waxaa fiican. BK markaan aniga u hadlayay, maxaan ku hadlayay? Maxay gabadha Ogaadeen igu soo cayday? Clipkayga ma daawatay? Yaan la hadlayay? Inankan kaftamaynay halas kala saar walaal. Ma waxaan idhi BK baan u hiilinayaa mise naagtaa soo tiri naya adigoo midgaana oo madhibaana oo aan Soomaalihayn sidee BK ugu hadashay arrintiisa? Taasa aniga igu kaliftay inaan soo galo leef oo aan dhaho BK waa jaarkaygii, waa dhiigaygii, waa nin Somalilander ah, waa nin weliba aan macaaradka wadanahay qabiilkiisa. Taasay marka arrintu ku timid inaadeen ma fahantay? Waxa weeye aniga BK waan soo galay, waxaana sheegay wax xaqiiq ahaa, wixii baraha bulshada markaa ku jiray ee Fardowsay oo laga hadlayay BK. Anigu waxaan idhi markaan soo galay, Soomaaliye, weliba Soomaalida magarasa reer Muqdisho, Farxiyo Kabayra shalay markay tiri Somaliland ma tegayo Hargeysa, inta kale Soomaalida waan tegaya, waxaa ka keentay waa caro. BKna waxaa ka keenay ma Muqdisho mise inta kale dhulka kale Soomaalida? Dhulka kale Soomaaliga iga badan, Muqdisho markeeda ha iska joogto. Waxaa ka keenay waa caro. Haddana waxaad ogaataan arrintii may ahayn arrin Muqdishonimo ama magarsa calan buluugnimo loogaga soo eriye. Arrin waxay ahayd inamo yaryar oo meesha jooga oo dadka marka fanaaniinta dhan dhaha aniga isoo mara soo maray. Intaasaan idhi, hadday xun tahay, hadday san tahay. Wiil baan soo qabtay Ogaadanaha, waxaan idhi warniyow Ogaadeen laba inay laba qof ayna bixiye baan Cabdi Ilayna wiina ina bixiye, waa kaftamay. Waxaan idhi Ogaadeeno saaxiib baan nahay, weliba Fardowsa Jiim baan idhi, waa gabar qaali igu ah, saasoo kale leef ugu jira. Waxaan idhi in yar baarkinka ii gala, laakiin niyow ma kula kaftama? Haa buu yidhi. Waxaan ku niyow ninkaasaa ina ilbixiyey, haddaad ogaadeen TV-ga inii sameeyey, dhaantadii lasoo cusboonaysiiyey, adduunkii kala waday ilaa walaa runba fiican. Ani ma kaa cabsanaya Fardowsa Jimay, hortaydaa fadhida, runtan sheegayahay. Ninkaasaa ina ilbixiyey baan idhi. Hadda dhegayso, leefkana waxa leefkana feerkiyo mataqaantaan leege waxayna bartay baan ku yidhi Fardowsa Jiim, ma fahamtid? Sheekadu sidaasay ahayd. Waxaan kaloo yidhi inaadan dhegayso, meesha keliya Etoobiya dhaliishaad leedihiin, Soomaaliya Etoobiya dhaliishaad leedihiin waxay tahay qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid, amba Garowe, amba Puntland, amba meel kasta, amba Somaliland ka yimid, waa xar naftii baad u keenteen oo nimankii Liyu Booliska ahaa, waa dowladdii hore soomaha, sax walala macarabta lagu ahaa. Nimanka Liyu Booliska ahaa intay af Xabashi ku hadlaan bay dadka maryahay xidhan yihiin oo wataan ka reebi jiray. Dadka aan sharci lahayn ma ogolo inay galaan. Taana jawaabteedu waxay ahayd inaad soo fiisaan oo sharciga meesha ka jira iyo dhaqanka meesha ka jira intaad soo gashaan inaad ifahansiisaan, laakiin may ahayn inaa la dhoo Ogaadeen bay cayn. Ma caayin Ogaadeen markaan, Ogaadeen ma caayin, wixii meesha ka jiraan runta u sheegay. Hablo Ogaadeen aan soo qabtay, waxaan yaa tahay Ogaadeen reer Jigjiga, biliis laba kelmadood iiga jawaab. Gidibka iyo manaariyaaga dadka Soomaaliyeed ma lagu baaraa? Somaliland bay ka yimaadaan, meel kale ay ka yimaadaan, haa. Calaashan ma loo ogol yahay maryahooda inay la galaan? Maya. Qofka aan sharci lahayn, mustabaqa aan lahayn, Etoobiyaan ah, qofkii gaadhiga ma laga dejiya? Lacag laaluusha ma laga qaadaa? Ma la sii daayaa? Haa. Maxaa marka eedan leeyahay maxay tahay? Raggoodiiba Ogaayeen intaa isku maqaarta furay, dumarkoodiiba isku maqaarta furay. Wax kale intaasuna waa run. Wixii anta sababa yimidoo amba caafimaad u yimid amba.
Waan soo maqla. Marka inaadeer anigu intaasaan idhi maan caayin, Ogaadeen waa dadkaygii. Ma dhibaanka keliya inta qof ay qabtatay, inta qof ay riftay, wallahi inaanan malaynaynin. Ma fahamtay? Na reerka keliya annaga si fiican aan isku dhex galnay, isfahansanay, waa Ogaadeen nooga leexaa laygu yidhi. Haatana ha haatee xaali goobjeedan bixiyey anigu. Haddana isla markii xaalkii sawirkaygaad aragtay, committee baad kasoo bixisay, irinimayo waan khaldamaye, taageerayaashigiina hoos ugu dhacaye, dee nimayo raali noqda. Kobtii ma garanaysaa? Xalay hadduu khalad iga dhacay, anigu ismaan moodayn. Hadda intaa sheegeen aan runta ka hadlee, inantaasoo doobinaysaa leefkay soo gashay, waanu aamusay. Habeen labaadkiiba leefkii soo gasha. Dee inaade dhegadhegama guraa, nina dhaladkii kama tago. Waxaa dheriga baa maxaa rarka ka keena? Waa kulaylka. Sidaasaan anigana u cadhooday, ogaadana soo cayay markii Madhibaan iyo magaranaysa beeshii gawooyaba lagu tufay. Ma fahantay? Marka imikana waan kaaga baxay, insha Allah, kusoo.
Xamdi, hadal badan magalay aan ogaaday la ima soo hiilinaa leedahay. Haddaan iskaa baro aqoon oo u leedahay dhinaca dhulbaa isle bejka GYL maalintaa furteen, maalinta labaad naagta calankeeda saarataa beesha Ogaadeen baana kasoo jeedaa, ma fahantay?
Aada wey.
Adiga Ogaadeen kusoo celiyay, ma ogtahay?
Adigu
Si goonina laba qof oo sida goonina may si goonina laba qof oo isjecelo waalaanahay, ma fahantay?
Aada wey.
Xamdiyey, dhowr bilood ka hor raggii ku wada caanayay hal nin oo Ogaadeen kuma jirin.
Aada wey.
Qabiilna afka kuma dhufanayo ummaddaas Nebi Maxamed ma raba inaan hal shaqsiyo adigu kusoo caayay qabiilada dadka aan sheego, ragga qabiilada kale ka imaaday, laakiin sug macaan, inaga daa, inaga daa, inaga daa,
Anaa dhulbahanta ay caayay oo Isaaq bay caayay oo ninka afka dheer oo waxay caayay bay caayay oo ma garanaysaa Dhulbahanta laba naagood iyo nin iga caayay, reerkii keliya ii hiiliyey oo sida hadda baraha bulshada Isaaq igu hiilinayaan, reerkii igu hiiliyey Ogaadeen buu ahaa oo haddan kula hortaaganay.
Exactly. Sugaade walaal, sugaade walaal.
Oo anaa ii soo galay oo Anas baa ii soo galay oo inan kalaa ii soo galay. Haddan kulay walaa anigu runtaa ku dhintaa, laakiin naagtiina marka adiga kusiiday waa ku soo wac.
Macaan, macaan, sugaya, suga, sug macaan, sugaya, dhibaato male walaalo. Intaasoo asxaan anakoo soo sameyno walaalaha, ilaa haddana rag Ogaadeen caatin anoo Firdooso oo carab dheer xataa walaal marna ay kuu soo quurin. Haddaan qof caanayo walaasheen Farxii ka weer markuu gefka dhacay uma quurin kelmad xun inaan ku dhaho, because waa walaasheen gefka dhacay. Anigu waxaan jeclay dhibaatada in la dejiyo, because dadka ehel baa leeyahay, ma fahantay? Adigu damiirtaada ku siin weysa hal gabaroo naga falaagowday ama kelmad xun ka dhacay inaad tidhahdo inta ka fiicnaa baa badane, bal aan iska dulqaato. Walaal macaan, adoo raali ah, waxaan i weydiisay GYL ma dadkaa lagu caaya? Ilaahay rasuulkiisa ugu jecel daacada noo dhinac dhul baa isle dadkan caadifooyinka qaadimihi, laakiin GYL waa la Xamdiye markaan ku baranayay waxun baa lagu caanayay, qabiilaha ku dhignayd oo karbaashiisa dadna qabiilkooda u raadinaysa. Ilaahay baa runta jecel, ma ogtahay? Marka kuguma nicin oo waxaad tahay waan kugu wataa, waan kugu jecel. Heblaayo waxaad dhehaysa waa heblaayo qabiilkeena ha soo laabato ee qabiilaha ku dhegnayd. Wallahi GYL qabiilada ma kala garanayn meesha qabiil ku barta waa.
Okay, waa markaan isbarmaya, waa eeg, taas waxay ahayd inaad tiraahid Cadaanow Xamdi markaan baranayay ayadoo qabiilada ku dhegan oo dadka caayaysa oo caytamaysaan barta, laakiin may ahayn inaad tiraahid beeshkiina gawaayaha every time intaan bartay lama hadda abtino qabiilaa laga caaya kama cayno walaal. Marka qabiilkayga la dodoontan aniga ku dhegnaa. Fardowsa, wax yar baa ku tusaya, meel yar baa kaa tusaya. 200 oo sano, 200 oo sano walaala nala caayay, midgaa tihiin, boon baa tihiin, sidan baa tihiin, annagoo nasabkayga og meesha aan galno, annagoo og sinjigayga meeshu ka yimid, annagoo og inaan aftiris leenahan, dad asalaan nahay, Soomaali dadka ugu shafka iska tuba inaan kasoo jeedno annagoo og, haddana aadna liiteen oo na yasteen oo na takoorteen oo alaanka anaga qurbihii joogna la doonaya inaad haddana qurbihii nagu sii dulaysataan, oo haddana markaan qurbihii nimid qaarkood sharciyada nagu haystaan. Maalinba reer bay ka shidantay, barbaa ogaada shalay sharciya lagu qaadanaya, Dhibaanta lagu qaadanaya, Isaaq lagu qaadanaya, maanta Gabooya ka shidanta lagu qaadanaya. Waayahay, bal hal habeen intaasoo sanan samrayn, diintii Islaamka iniigamaanan bixin, Soomaalinimadii iniigamaanan bixin, intaasoo dhan ba waxay dhahayn sax walaalahay baa tihiin, annaga ayna daba soconna, waad madaxweynahaad haysataan, wax kastaad samaysataan, dowladihii waxba nooma ogolidiin, inantiina magaranaysa qurux badan oo Madhibaana uma quudhaan inay Madhibaan tahay amba Tumaan tahay amba Musadariye tahay. Hadda run baan kuu sheegaya
Don't say that. Way isguursadaan wallahi
Magaca Soomaali baad ii matal, adigu cunsuriyad ma tihi, adigu cunsuriyad ma tihi, adigu maan ku ogahay.
Waan Garanayaa.
Waadna ka hadashaa, laakiin magaca Soomaali ii matal.
My cousin married to beautiful Madhibaan girl in California.
Magaca Soomaali ii matal. Haa, magaca Soomaali baan kugu haystaa, ii matal hadda meesha iga dhig Ogaadeen xalkan balaftiisa. Ma fahantay? Intaasoo sanan samrayay, intaasoo sana baan lahayn magarasa dulqaado, inagoo quruxdaa leh oo cid naga qurux badan iyo aan hawada isla maran, reerka ugu qurux badan leh baad kasoo jeedtaan, beelaha Gawayo laysku dhaho, ayaa haddana dumarkayga intaad yastaanaad ka dhaqaaqdaan baad ajnabi iyo Jabaykaan iyo cadaan iyo Hindi iyo nina Kristaano aabihii iyo awowgiina maska soo cunay, asagana qansiir soo cunay baad dhahaysaan kan baa nixigo, magac u samaynaysaan, qabiil markiiba u samaynaysaa. Ma fahantay? Kan kula dhasho walaalka oo xaqiiqa oo ragga shafka iska tuma kasoo jeedana waad yastoo lugta hoosteedaad gelisaan. Waayahay, maxaa habeena oo aan reerkiina caayay Soomaaliyeed Ayaad adkaysan weydeen. 200 oo sanan adkaysanayne, 200 oo sanan diintiina ka bixi weynay, soomaalinimadiina ka bixi weynay. Ma halkaa habeen baad adkaysan kari weydeen inaad marka inagu gunta tihiin oo midgaha tihiin? Marka waa magaca Soomaali. Ma halkaa habeen baad adkaysan kari weydeen? Haddii Xamdi Gabooyo dhan inamuu caayin, Gabooyo shiikhi shariifo uu leeyahay, ma fahantay? Waxba Gabooyo iniimuu geysan. Hal shaksi baa runta inii sheegtay, inii safarta. Warniyo weligay alla baan caayayna dadkana dee caawa adduun aakhirasabina hana caayaana daaya ayaan ugu filnay, annagaa isku xishoon lahayn, ma fahantay? Marka adigu waan ku ogahay gabadh cunsuriyada ma tihid, gabadh shalay ii hiilisay, beeshayda jecel, ii xidhiidhisa, maasha Allah, anigu agtayda qaali ku ah ayaa tahay aniga. Laakiin mid baan kaaga xanaaqay. Midkan kaaga xanaaqay waxay tahay fiideo ugu horreeya lagu cayo Ogaadeen kasoo baxaan kuusoo diray, imaa jawaabin, laakiin dib baad iiga warrantay. Hadda xaaladahaaga waad ii sheegtay, iminkana kuuma celaysni.
Waa kusoo wacay habeenkaas Khamiista, waa u jeeda baarigan joogay meel baan Khamiista sheekada bilaabatay.
Habeen labaadkii Ha, habeen labaadkii bay haddana noqotay. Maadu habeenka hore bilaa maad aragay. Habeen labaadkii bay haddana isoo cayday. Waan ku fiideogu waan kusoo wacay markaan arkay, waan kugu samay, anaa kugu soo taadgareeyey, adiga madaxaagan ku dhaafay baan kugu soo irinta, kugu soo taadgareeyey. Waad aragtay, waad isoo wacda, waxaad tiri waan degdegsanahay abaayo, hawlaa igu furan, anaa kusoo wacaya. Abti no, xalay baad waxaad soo wacday, xalay baad soo wacday markaad sii seexanaysay. Haye, intii cay dhacaysay, intii wax dhacayay, intii rafaad dhacayay, intii wax dhacayay, haddaad soo geli lahayd ayadoo nalacaya leef soo gashay Fardowsa Jimay, adigoo hees ku soo galay Farxiya Fiska, maxaa u diiday? Shalay baadaa noo hiliyey. Haddaad dhihi lahayd beesha Ogaadeen naagta nama matasho.
Idinka wait, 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 wait.
Ha.
Wait, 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 wait. Sug, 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 abba, adigoo raali, abba Maxamdiyey taam yar.
23-ka bisha.
23-ka bisha dibka u laawo, habeen Khamiisa ahayd. Baadhigan waxaan u jeeday Rooda Afjano. Markaan soo galayay liveka, live ma soo galin, clipka yar iska soo duwayay, Snapchat uu ahaa. Habeenkiina baadhiga u socday. Ilmaada Ilaah baa runta nagu jecel, Xamdi Gaalka Cali.
Dadka markay Waaye bari bulshada waa ku jirta walaala, wax yar, wax yar, aniga Fardowsa Jim haddii lagu gafi lahaa.
kuleeyihiin sug, sug, sug. Okay, hadal, hadal abba, hadal.
Maya, aan ku dhamaystiro.
Ma ii Haysataa oo ma eediin ma isug walaalo, hadda lama kala gardanaad walaal macaan badan. Xamdi, 3000 oo qof aana daawanayso. Ma anaa gar ii haysataayo naaga waaweyn ah? Ilaa qofka hadduu 20 ku dhuufaan, naag weyn baan isku arkaa inaan ahay oo wax garad ah. 20 qofka kor u dhaafay, marna tan gariirayso, marna tan gariirayso. Ilma adeeryaal idima dhalin, dadka si idinla yaabanaya u yaabanaa. Arrintan way kululeyd dee. Adiga leeda maana qabatid, idinku caqli aa isku qabatiin ma laha miya?
Ha, maya, eeg waan leenahay, eeg waan leenahay, laakiin dhegayso, shaksi ahaan haddii Fardowsay maya, waan leenahay shaksi ahaan Fardowsay, haddii reerkayga Gabooye intay leeb kuu soo galaan ay beesh reerkaaga iyo dadkaaga wax ka sheegaan, adigoo xitaa wax ka sheegtidba ay kuu soo jawaabaan, anigu qofki waan xidhiidhinayaa maadaama magacayga shidana sito, aan adigiina saaxiiba nahay. Qofkii intaan xidhiidhin waxaan dhahayaa qofkaa madaxayga haddayna ku dayn karaynin, amba magaca qabiilka, amba Ilaahay dartiiya Soomaalinimo ku dayn karaynin, leef baan kuusoo fadhiisanaya, waxaan dhahayaa Fardowsa Jimay, walaal, maanta dhaawacii kusoo gaadhay ka raali noqo, beeshaadana anaa raali geliyey, qofkaasuna nama matalo. Qofka bini aadanka damiir buu leeyahay, filinkii buu daawanaya, uu degaya.
Okay Xamdi, hal waxaan kuu sheegayaa Xamdi, abay macan, malaaga haska dhigin. Walaashiyaat waa lagu qabsan karaa, ma fahamta? Runta lagu sheegaa fiican. Adigu
Ani aday qabanay. Hadda ani markaa ma soo naag Ogaadeena matid, soo naag Ogaadeena matid, aniga ay qabanay.
Listen, listen.
Adigaa ku go'a.
Xamdi, Xamdi.
Soomaali baan ku go'a. Waan ogola.
Xamdi, listen, Soomaalida ka boodiyaa qayb hadda, because sheekada dhan Ogaadin laa kusoo afxirta, ma fahantay?
Daana adiga adiga Daana ogaadeen waan raali geliyey, la soo galeen.
Let's be realistic. Xamdi.
Wallahi waan raali geliyey, madaxa igu saaran.
Walaala, waa ku jecelahay, iska daaya hadal badnida. Marka lagu tegayna saas ma u hadashaa? Waa aad ba u hadal badan tahay, iga yar aamus.
Gabadhan 4 saacadood haddaan fadhiyo, aniga waxaan isiri magool magool wadnaheeda, magool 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 wadnaheeda baa li wadnaheeda kolba siduu keenu yahay maa si waa ma kor buu ujeeda mise keena hoos ujeeda?
Hadalkayga waa
Marka saasaaban isku haysta, wallahi ma daalo, ma daalo.
Abba may sida daacadda waxaan jeclaa hadalka inuu miisaamay waa dildilmunaysa, waa xabeebsada af Soomaaliga intaa xoog ku baran waa ii goonaya. Let's be realistic. Ana haddaa kuushaa naagtii baraha bulshada isku soo waalato ma qabanayo, mana kala jecli. War aqli aa isku qabatiin waa leedihiin, laakiin hadda muslim ahaana idiin soo dhexgalay, ma fahat? Mana kaa looy Ogaadeen oo dhan mas-uulka ma noqon karo, gabooyin oo dhan aad mas-uulka ma noqon kartid. War caadi iska dhiga gabdho, danihiina kala wata. Waxaan ka baxa howshan lalabaan u arkaa aniga hadda intaa qabiil igala sheekaysto dhaha, swear to God, wallahi alcadiim, qabiilada ay baraysa iyo gabooyisaan oo kala baxaan, ogaadeen oo kala baxaan, wallahi billah waxaan u arkaa ma garanay.
Waqti inuu iga lumay noloshaa, waqti iga lumtay hadda intaas oo dhan way iga lumtay, because interest kuma ihi. Waxaa interest ku gabdhahay walaalahay oo gacmaha isqabsado oo qabyaalada ka weynaada. Abaa macaan, ma fahanti mana ka hadlayo. Haddii abaayo kusoo caysina ka raalli ahaa, idinka Ilaahay waxaan isku dayaa intaas karaamada adna isku day. War gabar Daaro Ismaaciil ama gabar Ogaay ama gabar Dhulbaan ama gabar Majeerta ama Leelkase ama Wasagiri wax galad waa ku jirtaa, qof da ahaan iga weyn ama maskaxiin qabiilada kala garanaysa soo galo labada gabdha idinka dhexdhexaadiya. Aniga dhexdhexaadiskaan wada inaad inaan heshiisiyo waan ka baxaa.
Wax Naga dhexeeya may ma inaan usoo qabto hadalka bartiisa ugu tag, ma inaan usoo qabto Xamdiye Dhubahantana waad cayday, Ogaadeenna waad cayday, labada reerna waad ammaantay. Inaan dooda usoo qabsado mise inaan usoo qabto na dhexdhexaadiya? Ani Ogaadeen waxba uma qabo, Dhubahantana waxba uma qabo. Shalay anaa ku gafay qof bila'aadana, qof bila'aadana ma garanaysaaye, midna nus tahay, waalan tahay. Maanta tiri sawirkayga Xamdiye, Ilaah baan ahee, anaa Ilaahay yaraaye, sawirkayga ku sujuud tiri oo kristaan ah waan beesha Dhubahanta ugu gafay, xaal iyo boolojis baan bixiyey. Qoladan Ogaadeenkana anaa xaal iyo boolojis siiyey. Naagtaa walaashay weeyaan, waa gabadha Ogaadeen. Waxaan leeyahay inaadan cafis iyo masaamax, waxay naga dhexeeya ma jirto, dhagar magaranaysa maan kala gelin, laakiin inay baraha bulshada ku hanjabto ma ahaan. Xamdi hadday calaashan dadka jooga Ogaadeen iyo gabooyaha baa la birbiraynaya, waxaasoo dhan hadda nin dalkiisiibu joogaa, cid waxba ma yeeli karta iyaduna leenahay. Calaa kulli xaal walaashay, cidna waxba uma qabo. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Kii qabiilkayga caya qabiil qabiil ka fiican male, waa ku tumanaya, ma fahanti? Marka aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waana sii hadli kartaa. Anigu cidna waxba uma qabo, raaligelin walaal waan bixiyey, adigaana weliba ku sugaya caawa inaan beesha Ogaadeen si fiican u raaligeliyo, beeshkaaga ka raaligeliyo, ma fahanti? Iyadana aan ku raaligeliyo, iyadiina waa tan aad tiri way maqan taho, anigina aan kuu joogo. Markaan cabaarku waa inaan leefkayga soo galay, markaa madaxa ii saaran yihiin Soomaali o dhan, anu waa isku qiimid, laakiin ninkii ii hiiliya oo xali ab baa li ab abka xali abkaaga ooda dhow baa la yiri, ma fahanti? Fardowsa ku dhegsan yahay, bal insha Allah waan jar waayahay, iyada xaggeeda ka jartay baan daaran gaadhiba. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, biliis barnaamijka kale noo gal. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Fardowsa Jimi shay oo dad walaaladaya, waa dad ma garanaysaa sidana Ogaadeen sidoo kale, Dhubahanta sidoo kale, ma garanaysaa, naclaa shaydaan ku yaala reerka waan raali geliyey. Laakiin inaadeer ma jeerteen Soomaali lama simi karayo. Waar ma jeerteen iyo Isaaq Soomaali lama simi karayo. Waar ma jeerteen iyo ma garanaysaa qoladan laleeyahay Jareer Weyne Soomaali lama simi karayo. Xanaaq insha Allah waan raali geliyey. Beeshka barnaamijka xoogaa wuu inoo kululaaday, maqaaxiduna way camirantay, 3000 iyo hodhodho 80 baa ku daawanayay, anna i daawanayay. Sharafay, aad baan kuu salaamaya. Jannada inoo ballan inagu kala kaxeeya dhammaantiinba. Doodu intaasay ku xidhan tahay. Mawliid Afsiilna wallaahi inaanan daynayn. Mawliid cagtiina maaha, lugtiina maaha, maxaa haya? Lugtiina maaha, shafkiina maaha, naagna kama qabo, maxaa haya? Ii sheeg, muxuu badeeda usoo gala? Mawliidow, haddaan ku daayo, haddaan ku daaya baan ku odhiya. Hooyaday naagba may dhalin, hooyaday naagba may dhalin, ma fahamtid? Hooyaday naagba may dhalin. Waa yahay. Soo tiri gabadh iisoo qaba beelahaasa, wayna soo qabanayaa, bal soo baxa Majeerteen iyo waxay tiri may Daarood, magaca Daarood isoo baxa insha Allah. Gabadh baan soo qonayaa. Naxamda waa axor duqudaash. Mahadsantihiin. Maryan Cali waad qaban weyday walaalo, Maryan Cali waad qaban weyday. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan walaalayaalow. Hadalka bartiisa loogu tagaa. Fardowsa Jimay horena waan kuugu sheegay baraha bulshada, maadaama waxba oranin, waan ku sugnay, waan ku soo wacay, waxaad ku tiri waan kugu soo celinayaa ilamaa haddana may, waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday, haddana adaa igu soo celiyay maajeeskayga. Markaad aragtid maajeeska markaad waad igu soo celisay, waxaad tiri wala waan mashquulsanahay, anaa dad waxay la soo hadlay calaashan madhibaankiina ah, dad reeraha ah, dhalada naabada naagood naga qaba baa la yiri. Marka Xamdiyey noo qabsoon haye baan kugu yiri, dib iguma soo noqon. Inankii kale ogaadana habeenkii soo qabto yiri gabadha anaa wadda kaa saaraya Xamdiyey, adigana anaa wadda ku saaraya, noo qabso. Waxaan kur adaan kugu go'aa, waan ogolahay, masiijarkayga soo dejinaya, adigu isoo gal. Dib iguma soo noqon. Marka ani maxaa ku khaldana? Labadiinaba dib iguma shamada yarada xumaatay be ya, maxaa ku khaldana? Ma ii sheegi kartaa? Marka calaa kulli xaal hadda hadal iyo dhammaan cidna soo dhex gelaysaa ma jirto. Aniga anaa cafiyey, cafis hablihii caayay reerkayga, anoo beesha magaca Gabooyo oo dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay cafis iyo masaamax ayaad naga tihiin. Reerahan ku gafay Sheekh iyo Shariif waad leedihiin, anagana Sheekh iyo Shariif waan leenahay, ma fahanteen? Waxa weeye Xamdi qabiilo cayda ha joojisa ayaad ku arkayay qaar soo qorayay. Aniga qabiilkayga caayo ban caayaya. Dee maanta ma jirtay wankaas han caayo, dee han caayo wankaas magaranaysaa. Jareer Weyne, Raxan Weyn ayada dulqi soo diray. Raxan Weyn, Raxan Weyn, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, anaad ila yaabaysaane, anaad ila yaabaysaane. Heedhe, bal eeg Hal kelmada inan baan kaftamayna, kaftankii bay gabadha ogaadeen, waxay kasoo qaaday dagaal, way isoo cayda. Tii anagoo sacayna haddana tu raxan weyn isku soo tuurtay. Tii raxan weynteed haddana baalahayga soo riftay, waad aragteen. Tii baan haddana u jawaabay. Tii Dhulbahantaa isoo gashay, tii Dhulbahantana haddana u jawaabay. Naagii waa laygu aamini waayo, ninkan baa lasoo kiraysta. Maxaa la dhahaa, Isaaq ahoo nin isa magaciisa ku ciibeeya, ninkan laleeyahay waxbaa ciidagalaa, ma fahmaysa? Kiiba haddana markii la aamini lahay, ummaddaa kale ay soo kacday. Aad baan asxaabteeda u salaamaya, qaaligaygu ah baraha bulshada, ma garanaysa, caanka igaha wejigooda aan garanayo, hablaha sawiradeeda saartay, kuwa komitiyada, kuwa ii hiiliyey. Marka Firdowsana waxaan leeyahay, Firdowsa walaalo, adigoo baraha bulshada lagugu haysto, reerkayga si kasta adu haddaad ugu tuftid, aniga ma laga yaabo inaan kuu soo galeen. Waayo waxaa la yidhi wanaag badan aniga waad ii soo gashay, adiga wanaag waan ogahay, ma garanaysa, waanaad ii hiilisay baraha bulshada, waad iga hiilisay oo adigii leefka nimanka dholka ku masaxay, waan ogahay. Taana aadan ku ogo, shaqsi ahaantaadan ku ogahay. Laba nin ogaadeenana way ii hiiliyeen, shaqsi ahaantoodii ogaadeen hey baan ugu heliyaa. Laakiin maxaa kasoo ka maray? Waxaa kasoo ka maray inay habar waalan iyo afaray wadato walaal rifeen oo iisoo kireeyeen naag laleeyahay, ma garanaysaa, Dhubahantay ahaydoo dib markaan raacay beesha Dhubahantana iyadana aan ku gafay. War gafka waa dhacaa, war Ilaahay baa carabkan, ma garanaysaa, maanta wuu qoyan yahay, war berriguu qalalayaa, war run baa fiican. War aniga ogaadeen iyo reerkan laleeyahay Dhulbahanta madaxadii saarantii maantaba haddan caytamaan fakayo hu hu inagu dhahay naga dhaqaajiyo, cid iga qaadi kartaa beeraati ma jirto. Ilaahay wuxuu yiri, rasuulkeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, ummadan cadhoon ummadayda maaha, laakiin ummadan kasoo noqon ummadayda maaha. Ma fahamtid? Waa kasoo noqday cadhadaydii, xaal goobjoogan bixiyey. Walaashay Farduusa Jiin baa ila soo hadashay, Xamdiye waxaan jooji bay tiri, maadaama beri bulshada ku jirtid. Haye baa niri. Waxaa ila soo hadlashay walaashay xalay aad daawanaysan leefkii, Hana Abukar oo ah gabadh iyadana, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, Habargidira. Waxay tiri jooji, waxaa noo qabsoon walaalo. Haye baa niri, waana qabsoomay, ballan baan ka qaaday, tiina waan ku raaligeliyay dadkii. Waxaa Niciima, gabadha Niciima u qorantahay, waad dareemi kartaan oo iyadana baraha bulshada ku jirta, soor magac loogu dara ma garanayo. Xalay iyadana leefay soo gasho, way soo qotay, tiri waxaan jooji, waan joojiyey. Anigoo asxaabtaydoo dhan ila soo ka wada xumaatay, asxaabtaydoo dhan oo cod dheer iyo cod gaabanba igula soo hadashay oo igula Xamdiyey waxaan jooji, waan ogolaaday, waanan joojiyey. Ma fahanteen? Qofkii laakiin qabiilkayga soo caya, wallahi waan xaaya, wallahi nimankaa ma jeertanan hadda ammaanaya, markay berrii ku tufaanan arko waan ku tufaya. Marka aad baan idin salaamaya, idinku kala kaxeeya, aad baa umahadsantihiin. Jannada inoo balana, cidna waxba uma qabo. Maanta beesha Madhibaan iyo beesha Tumaaleed, beesha ma garanaysaaye Anaas, beesha Musedheriyo, beesha ma garanaysaaye Yaxareed, beesha ma garanaysaaye Hawle, beesha ma garanaysaaye Golcadee, wixii magaca dalada Gabooye aan ku heshiino, aan walaalo ku nahay, inan iyo abtigi ku nahay, aan isku ummadda kale Soomaaliyeed aan iska jeclaysano, iska dhaweysano, aan iska xigsano. Waxaan leeyahay dhibaatada iyo cayda ili soo gaadhay baraha bulshada intaan soo galay ka raali noqda, anaa inii soo jiiday. Deernimo yahow, reer kasta habar waalan buu leeyahay. Hadday habartiinu waalan tahay, de iska dulqaata, iska dulqaata, iska dulqaata, saasaan leeyahay. Ma fahamtay? Reer kastaba qofka bulshada baraha bulshada ugu jira oo ugu waalane, dee iska dulqaatan leeyahay. Haddii de magaranaysa habartiina yarna waalatay. Marka aad baan iniin salaamaya meel kastaad joogtaan. Mawlid Afqalooc waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, Mawlidow, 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 haddaan ku dahay Mawlidow inoo qiyaama. Mawlidow, jiir soo qaba, jiir aawa, jiir, jiir soo baxaya, jiir. Marka aad baan iniin salaamaya insha Allah. Annaga raggayga way xitaa ma wallahi boqolaal baan ma iska jooga, wax macnaa ku filan, keligii baa ku filay. Hello, hello, hello.
Hello, Xamdaay.
Soo dhawow, soo dhawow. Beeshee ka soo jeeda?
Waan dhowahay, aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Gabooye, beesha Gabooye, in adeero.
Aada weyn. Haddii moobaalka iska ilaali waaye, bal anu ma jecli dumarka Soomaaliyeed madaxooda ina meelaha lagu arko, lagumana arko. Hadda waa sax, meel fiican baad joogta, anna cashamada hagaajista ku soco. Marka maadaamaan raaligelin bixiyey beeshii Gabooye, shalayna aniga cayda idiin soo jiiday, maantana anigaa raaligelin bixiyey. Walaalahayga oo aad og tihiin baraha bulshada waxa ka socda, taageerayaashayda tihiin, isku ehelnahay. Maxaan ka leenahay inagana reerahaan isku dhacnay inaguna wax xumaana fadhin?
Reeraha isku dhacdeen dee adiga horta laguma ammaanina, waa lagu caayay oo 100 sanaa lagu caayinaya. Markaan halka beri oo adi caaysa ha u dulqaataan, ma garatay? Reer ayeyda iyo reer abtigeyga.
Haye.
Markaan aniga horta gabdhahan oo labadan gabdhood hadda khalaas waaba raaligelisay, laakiinse Mawliid ilaa iyo malqiyaamo, ma aragtay?
Waa la daba taagnaana ilaa aan ka daalayno. Mawlid wuxuu meesha dalaqa usoo dhahay tuqsiga, tuqsi waxaa la dhahay tuqsiga, ma aragtay?
Maya, ma Mawlid markaas duqsi duldul badan marba afli baa galay walaal. Ma Mawlid Ilka Dheere, Mawlid Siile mise Soomaalida inta kale?
Marka horta qolooyinkan kale waa la saamaxa, qolooyinkan kale waxay Mawlid. Mawlid waa annaga iyo isaga. Horta Mawlid ani caayadiisa waxaaba ii sheegday, waxaaba aaba ku ilahay maanta leefaan rabay inaan usoo galo, laakiinse jiir madaxiisa Allaha raajiya yaa ninkii geesiga ahaa kaasaa meel
saaran. Naajiir madaxuu inoo saaran jiir iyo ninka laga Injineer Amiirba iyo rag badan magacyadooda meesha Cumar iyo inaan Cumar u qoran yahay iyo inan kaloo Dhulbahanta ahaaye Doctor Maxamed u qoran yahay iyo inan la dhahaye, ma garanaysaaye, Naciimiyo inan kaloo la dhahaye Maryamiyo inan kaloo la dhahaye Maanka ina Maxamed iyo eelo allahuma salli calaa aduu dhowr iyo toban qof ay ahayn dadkii leefka soo galay lama xalay lamaa maanta intaba si fiican u hadlay. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxa noo saarantihiin, waad mahadsantihiin, thank you waan leenahay. Haye, ku soco.
Marka horta annaga Isaaq horta waa dadkeeni, waa walaalaheeni, waa dad nasab e. Isaaq horta looma caynay, laakiinse Mawlid waxaa loo sheegaa rooseetadii inuu iska soo ilaaway iyo keeshanigii iyo diricii, intaasna waa loo diraya ha soo xirta markuu leefka soo galaayo. Mawlid Afsiile ilaa iyo 22 jeer uu leefka soo galay.
Bisika maya, anu 22 ma mooda inay ka yaryihiin baan moodaysa, waa aragta maanta saddex, laakiin haddii reerkiisi
Hadda dhow ku jiray intaa hadda leefkan ku jirtay
oo kumatigii ku caayaya oo eryanaya oo meeshaad aragtidba yurtaa lahaya oo waa loo sheergarayn waaye oo markuu soo galaa dhaha meesha uga dareera, waxaan wax dhintay weeyaan. Marka Ilaah buu kugu dhaariyey, maxaa marka inaan xitaa usoo galaa mahan dare afka iskaga khasaarayne reerkaas aniga madaxa ii saaran, waayo leefna way usoo galeen balaana way ka.
Maya, reerkaas waa reer nasabe, reerkaas waa reer gobe, reerka Isaaqa madaxa korkiisa ayay naga saaran yihiin, waa dad nasabe.
Adaa ku haysteen reerka Ogaadeen, hadaa reerka Ogaadena naag yara xumo waaratay u caayi mayno iyagana, maadaama beesha Gawayo kasoo jeedid oo anigana raaligelin bixiyey, adigana raaligelin abaarsi insha Allah. Fartusijiibna aad bay nooga xanaaqday caawa, kulle waa kulle Soomaaligana ma aqaanaysa.
Aniga horta labada beelba waan kasoo jeedaa, beesha Ogaadeen iyo beesha Gabooye, ma garatay?
Ma beelaha mise labada habro?
Maya, aniga waa Ogaadeen, aniga way dhaleen, waan kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, Gabooyena waa ahay gabar Gabooye.
Hooyadaaba Ogaadeen hayd, sorry, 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 hooyadaaba Ogaadeen hayd.
Haye. Laakiinse hadee walaalo qabiil lacaayo, qabiil lacaayo uu leeyahay. Aniga dee walaashayda waa tahay, saaxiibadeyda waa tahay, kama gubin markaad caynaysa, laano meeqa sanaana la dulminayo, na la caynayo oo na laha midgaanaa tihiin oo na lahaa ii sheegad in laidama guursado oo nalaga faanay sida anaga wax nijaaso aan nahay camal. Dee muslimada agama bixin, soomaalinimadana agama bixin, ma garatay?
Qabiil lama dhaafayo, maxaa la sameeya? Taa qabiilkaa waan ku dhalano, Soomaali ma dhaafaysa haddii wax kasta la sheegay.
Soomaali ma dhaafaysa, laakiinse waxaa fiicneed Soomaali inaan ka dhalan oo ano qolooyinkan kale maanta qolo aan ii sheeg adi aan lahayn oo wax qolo kaba way tolaan, baraha way garaacaan, laakiinse qolo oo la guuradayo oo la caanayo weli Soomaali wax ka xun ma arkin. Ani Soomaali waa midgaan, ma garatay? Midgaha la sheegaba waa Soomaali, shanta Soomaaliyeed anoo kala qaada, laano dad walaalahoodii isku dhaqan oo isku dhiig oo isku ii sheegday isku udgoon ah ay dulminayaan, ay caynayaan, ay yasaayaan, taas camal Ilaahay raalli kama aha, ma garatay?
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Haye, balbal waan insha Allah waan kula soo qabanaya. Haye, wax yar qof kalaan siinaya rayigiisa berisu.
Insha Allah walaalo, ideji.
Gabadhan waxay Tumaala, laakiin hooyadeed baa waxay tahay Ogaadeen, iyadana caruurteedana hooyadan jeclaa. Hey, qabsadee qabso. Please call me Raxma Roos, fanaaniintii ayaa fanaanada caanta ah naga qaban abti insha Allah. Naga qaba dee, kolley canaanta waa iska dulqaadanaynaa de waa yaabsantiina gabadha maxay reeraha ku caaysaa le dee caaya imse sana inay la caaye, imse sana inay caaye, iska dulqaataan insha Allah, iyaguna iska dulqaataan insha Allah.
Wallaahi bilaahi beeshayda in meel kasta joogto waa muradilaaceen ayagoo cayda annaga nagu socoto ma dhibaan la caayayo oo weliba gabadhay ogaadeen waayadu waxay tiri gabooyo dhan ma caayayo bay tiri, dadka kale waa nasab, gabooyaha kale bay tiri midgaha midguhu waxa weeye ma dhibaanka. Waa sida imika kelmadda igu haysatay weeyaan. Maxaa dhahaa walaashay ay tiri maxaad u ammaantay calaashan labadaa reer in labada kuwana u caaysa ana kala qaadin, saasoo kale gabadha wayna kala qaaday walaal, adigana wayna intaa ku fahantaa. Raxmaro soo qabsan weyday, waan kaa gudbaya insha Allah. Aad baan kuu salaamaya naabti. Waayahay, qofka ku xigan jaanis siinayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waayahay, suga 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 suga. Waayahay, siinay inan ba soo qabanaya laba jeer leefii soo galay aniga ma garanaysaa basi ku hiiliyey.
Xamda, Xamda.
Soo dhawow, soo dhawow boqortooyo. Anu qofka anu waan irigtay af wax cunay baa af wax cunay xishood ya ninkii aan hiiliya ammaan wuu iga mudan yahay.
Aad baan u dhowhay, Aad baan u dhoweeyey. Waxaan ku uri aad baan kuu salaamayaa kowdhe.
Haye.
Horta caawa arrinkii inantaa jiimka qaadaa dhamaysay.
Haye, hadalka soo gabagabaysay.
Waxaad uga daadegtaa waa qurmi.
Haa, sax weeyaan, sax weeyaan.
Mawlid ninka la yidhaahdana annaga nagu dhaaf, annagaa hadalnay, annagaa la qasanay. Isaaq oo dhan baa ku taageersan. Sandaladii ciidagale lama socoto oo ma garanaysaa isaaq oo dhan madax u ah, ma garata?
Aada wey laf yaro aniga lafta magaceeda baa iga maqanaa, laf yar, laf yar buu kasoo jeedaa.
Garxajis. Waxaa kobanka soo qoraye Habar Yoonis iyo Garxajis baa u badan oo isaaq ugu badane meesha kobanka kula farandhiskaa ku taageera, intuba ma taageersana.
Waan ogahay, waan la socdaa, waan ogahay commentiisa akhris isagaa isku qabsadaa.
Aniguna haddaan mawlid doonayo mid Habar Jeclaaba iscaayi inuu sidiisan u caayi lahaa.
Aada wey.
Waxaan ka cadhooday inamada yaryar kusoo guuraya ee ma garanaysaa aan iyagu wejiyadooda soo dhigay publica.
Aada wey.
Haddii dee ma garanaysaa gabadhi soo dirsatay iyana ma yaryari dee annaguna de waa sida wax loo caayo waa naqaanaa.
Haye.
Marka waxaan ku odhan lahaa mawliidna dadka wacan uu ka dhashay ku dhaaf, ma garata?
Niyow aada Waa sidaas, waa sidaan inaadeen horta shaksi ahaan anigu imika caawa xitaa mawliid adaan kugu daynaya. Haddaad mawliid meel iga saarsido markuu leef soo galaba aad u soo gelaysa u daraysid adaan kugu gabaya, waa bartaasaan ku daynaya, ma fahamti?
Mawlidan kaaga warramo.
Haye.
Mawliid dadkiisii la dhashay ee ama Habar Yoonis ama Garxajis ayaa u nacay ciyaalkaa yaryar ee gari koomba iyo magaranaysa ciyaalka oo daba cararay.
Aada weyn, aada weyn.
Ilaa maanta macal qoladii Dhulbahantaan wax isu ahayn waa isku cuyuuno, aniga waxba iga tegtegay aniga qudhayde.
Ya waa sida maya, marka hore wuxuu kaa tegaya, laakiin imika bartan ka raali geli, waayo wixii barihii bulshada inagu yaan ugu noqonin inaade wixii wuu naga soo baxay, laakiin raaligelin baa bixin. Sax waa.
Maya, anigu day wax eeg, maya, anigu waxaan ka cadhooday eeg inay Dahabo dee maga shaksi waa inaan yar oo wejigiisa weliba halkaa ma soo dhigo. Dhulbahantana de waxaan isu nahay baa ka badan oo inankoodii baan oo ka goy maayo. Ninka hadda ma garanaysaa dee shaksi weeyo ciidagal oo dhan iyo taageersan iyo isaaq oo dhan. Waxaan u leenahay annaga nacay ragga cay, laakiin inantaa birmageydo taabto dhowda ku meeraalisay dhowdan qayla wicino arrinkaa dhowda dad soo wicilo u kala guuri lahaa oo kuusan ka sheekeyn lahaa. Waxba ma ogeyn.
Haye.
Waxaan ku sheegayaa haddaad caawo
Codkaagu gogo'aya, codkaagu gogo'aya, jiro aan kugu soo noqdo. Codkaagu gogo'aya jiro.
waxaan kuli waxaad halka
Laguma maqlo, laguma maqlo. Haa, laguma maqlo, aan kugu soo celiyo. Khadka yara furo, khadka yara furo, khadka xidho. Ku dhegay isagana. Haa, hadda bal hadal, hadda hadal. Waa tegayba, waa tegayba, tegye, tegye. Jiir qof nool weeyaan, qof nool, qof nool. Wallahi bila jiir yurowe, yurowe yaa ciyaalka yuro weeyaan jiir. Waa isaaqan kala amaamaana, isaaqa soo duri odayga ma dhan waa kala amaanaa, habar jeclay ku joogsan baa. Haddana ma taageersanin dowladda imika xisbiga wallahi wadani baan soo dhawow.
Waa dhawaa Xamdi abaayo, see tahay?
Soo gabagabe oo telefoonka dabka kasii dabaya. Waan fiicannahay, kusoo dhawow halkan. Caawa raaligelin baan bixinay maadaama baraha bulshada dadku soo badanayaan, dadka leefka soo gelaya, sheekaduna sii badanayso. Markaa raaligelin baan bixinay aan haddaan nahay magaca Soomaali oo dhan raaligelinta waan siiyey.
Waa sax.
Marka Waxa weeye Ninkaasaan ku laqaya insha Allah.
Waa run.
Ninka ma garanaysaa sida naagaha u hadla, wejiga ka taale, ma fahanti?
Haa Xamdiye, maya, waa run.
Marka ma igu raacsan Ma igu raacsan tahay raaligelina laan bixiyada?
Adigana waa raali.
Soo iguma raacsan?
Haa. Haa abaayo, haa.
Waa good.
100% raaligelin waa ku faraxsanahay inaad raaligeliso. De nimankana ayagana waxaan leenahay, de gabadha waa gabare, dee walaalayaalow iska daayo oo ha usoo fariisanin meesha. Nin inuu iska celi waayo maahane, nin inuu gabar usoo fariisto oo caayana waa ceeb, ma fahamtid?
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay adigana Xamdiyey, bal raaligelin fiicanna ka bixi. Mar dambana walaalaya ha usoo fariisanin dadka camalna ha usoo jawaabi.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaya.
Danahaaga kale ka raaca.
Aada waayo, qof baan soo qabanaya, wuxuu yidhi Ogaadeen baan nahay ee waxaa u qoran laangaabka kibirka badan la yaa ma fahmayo, bal iska dah, waa kaa jaraya haya, ma garanayo Ogaadeenkii kaa diiday arrintaas. Waa aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan walaalayaal, inagu kala kaxeeya arrinta inaan hoos uga sii degnaa. Dad kale hadda soo qabta waxaa dhici karta inay arrintu sii xumaato. Marka inagu kala kaxeeya insha Allah, jannada inoo ballanaa. Anigu ambay daawo amba hay daawanin, haddii reerkayga saan loo cayo loo jijiidayo, yaa wixii dambe xitaa uma caayo, ma jawaabayo. Horaa loo soconaya, waa la soconaya. Ayada hadday wadaan xitaa wallahi uma joojinayo, ma fahanteen? Uma joojinayo, waayo hiilka intaad garbahayga taagan tihiin waa dhammaantiin wayna salaamaya. Caawa xoogaa walaashay Fartosojin leef xoogaa way kululaatay, yacni isdeji saaxiibay, saan horey kugu sheegay, haddii adiga lagu haysan lahaa ani kaama aamuseen, waan soo geli lahaa baraha bulshada, waan ka hadli lahaa. Xoogaa way aamustay, waan xanaaqay, dhib male. Haddana waxaan kur waan qabsoomay, dadka waan raaligeliyey beesha, magaranaysa aan barta ban ka cayay sooma halka man ka cayay waa ogaadeen iyo dhubahante halka man ka raaligeliyey. Qaata amba ha qaadanina, nimayaho gun ha noqonina. Arnimayaho garhkana waa kaa garhbaa nagu yaalay, nimayaho gun ha noqonina gun. War nimayaho midgaha la sheego, midgaha wixii xun baa midga jannada laga waayay soma, wixii xun soma. War nimayaho waxuu inii sheegaa, qaata raaligelinta. Gabadhii shalay nagu soo turta maanta inay soo raali kartay, maxaa rabtaa yaa Maxamed Maxamed? Laakiin ogow dhubahantow, gabadha ama dhibaano martaa madaxa laga toogtay, haddii ma garanaysaa ay arrintaa dhubahanto ku lug leeyahay, ku lug leeyahay, wallahi waan soo gelayaa baraha bulshada, waana ka hadlaya, waayo xaquuqdeeda inaan ka doodo anaa u xilsaaran, way fahanteen? Laakiin wax caaya iyo wax aflagaadaa reeban, sida wax taa runta waxaan inagu sheegaya, idinku kala kaxeeya. 3000 waa ka degteen, 1000 baad sii socotaan, kunkana waan kaga sii baxayaa. Nabadey, see you tomorrow. Cafis iyo masaamax iyo cafi walaal, adigaaga ii hiiliyey xitaa iyo cafi. Waa daashiyeen, waan ogahay taageerayaashayda in badan saad lahaydeen Xamdi taageera Xamdiis magarasa suulka yar iyo farta yar mobilka dhaq leefka soo dhacaba adigu ordaysay, qaarba hurda la'aan ku dhacda, waan dareemi karayaa anigu baraha bulshada ku jira, ma fahanteen? Baan sheegaya walaal, waad daawanaya dadka Facebooka ku xidhano, inta taageerayaashaydan ka hadlaya, xitaa kuwaan taageerayaashayda hay maxaa samaynaysaa, may caytamaysaa, yaa soo hadlay boishka gawayaha 10 jeer baad soo boqonaysaa, namay ku jirtaa tii waanayd na. Walaalayaal is cafino, caloosha iga cafi, anna waan ku cafiyey. Gaalkana dilbaali gartiisana siin, walaalkaa baali magta la bixi, makhaartigana ku fur, ma fahanteen? Beeshaas waan raaligeliyey gabadhoodiida, weliba aniga iga khaldaneed dalaqi soo tiri, waan raaligeliyey. Raxan weyn baa soo hadhay, waa raxan weyn dee inagu inamaan caayin, wax runaan sheego, waxaan dee raxan weyn ya alla wax siiyaa tiraan, wax kala maaha. Intana caydiina cay kala leedihiin ma garanayo. Tugsiga dad Soomaaliya oo dhan way ogtahay kaas tugsi unbaa inagu yiri raxan weyne madaxa haddii saarantiin, iniguna walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin, dadka ugu cadcad baa tihiin, soo ya xaska ka gaabnaataan. Raxan weyne madaxay saartan sanbay dhaba beri tagaay dhulka Soomaalida waan ku wareegayaa. Markaan sitiisan gaaro, sitiisan ma yihi baa la xoofto habeen hore markay saanta irsmaagan kornaya sitiisan baan ina sitiisanna ma yihi. Runta Ilahay baa nagu jecel, weli sitiisan ma gaarto, 7 sana joogaa, 10 sana lagu qaataay. Aad baa inii salaamaya insha Allah, jannada inoo ballanaa, cafis iyo masaamax meel kastaad joogtaan. Walaalkaa cafi, walaashaa cafi, cafis iyo masaamax. Weynakaas Injineer Amiir wuxuu yidhi warniyow naagtan warma mid baa war maxaad uga hiilinaysaa qoraal qoray calanka buluuga Soomaaliya ku xidhan tahay buu yidhi gacanta, maxaad uga hiilinaysaa? Walaala kana waan jeclahay, waji waxay tahay Somaliland waan soo iibsanayaa, $10 weeyaan, lacag mahay, halkaas isagana soo xidhanaya. Halkaa waa inaan beritoola soo iibsada, halkaa ku xidha ka Somaliland, ma fahanteen? Ka Puntlandna waan beri baan saddexdaba isku dul xidhnaa, ma fahanteen? Marka kii iminka calamadii gawooyaha baan soo wadaa, Nairobi baan ka dalbay, Iyagoo qoorti ah oo magaranaysaa sidii kii Soomaaliya oo kale ah, qoorti ah, isagoo gacmihii ah, isagoo shaarar ah, isagoo duruuc ah, calanka gabooyaha. Dee calan qabiil baa la samaystay, Soomaali wada samaystay. Anigana maxaa noo diiday? Calankayga waa inaan kor u qaadnaa. Haddaadan cunsur hayna, waa inaad iibsataa. Markaad dukaamada ka aragtid sawirka iska dhag iska siisaa, FIFA gabooya soo qortaa, soo dhigtaa. Taa wayna salaamaya, jannada inoo balanaa. Bye bye, see you tomorrow, meel kastaad joogtaanba. Good night.